Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta arrimaha Soomaalida iyo barahan ku isticmaalayno Facebook, Dhaka TV iyo guud ahaan asxaabteena kale ee reer Facebook. Dhegeystayaal, caawa haddaanay warbaahinta arrimaha Soomaalida, waxaad kusoo dhawaataan dood qiimo badan oo u dhexaysa aqoon-yahanka iyo dhalinyarta beelaha kala duwan ee Soomaaliyeed, oo runtii aynu wada ognahay khilaafaadka ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Caawa waxaan ku bilaabanaa mawduuceenna beesha Subeer Awal iyo Garxajis, oo dhalinyarta aqoon-yahankoodu, abwaanada iyo qanacsatadu ay ka doodi doonaan waxyaabaha khilaafaadka ah. Kusoo dhawaada dood caafimaad qabta oo cudur iyo cunfiba aan lahayn. Daqiiqatayn heestana la dhegeysta, kadibna insha Allahu tacaala waxaanu geli doonaa mawduuceena caawa.
Waxaan tegay shabcaantii markii aad sidiga tiri silwaataydi diiday.
Allah ku naxariiso.
Shaydaanka raacdee. Waxaan tegay shabcaantii markii aad sidiga tiri silwaataydi diiday shaydaanka raacdee. Aniguna shabeelkiyo
shaashlaaliwaaxiyo
bahalaha
shuraka
ushaakalan
caashaqa
alla shufbiili hawla. Aniguna shabeelkiyo shashlaha libaaxiyo bahalaha shuraaka ushaakalan caashaqa la shufbiili hawla. Burtashiisha dhagaxa lahi kinsharyar wiishaday. Burtashiisha dhagaxa lahi kinsharyar wiishaday. Shafshafaalay la rabay shantaa faalii jira habraasaarka sheekada kuwa shaxaalay keen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhegeystayaal, waxaynu horey u gelaynaa barnaamijkeena caawa iyo caalamka, doodan oo ku salaysan waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed isku haysato. Wada ognay dhammaanteenba. Marka laisku soo wada duuduba, arrintu qabiil bay salka ku haysaa. Dhegeystayaal, caawa kusoo dhawaada. Waxaanu halkan ka bilaabi doonaa doodo kala duduwan. Caawa waxaanu ku bilaabi doonaa beesha Subeer Awal iyo Garxajis. Waxaa kaloo noo iyaguna aanu ku xigsiin doonaa insha Allahu tacaala beesha Ciise iyo Samaroon. Waxaa kaloo noo soo socda qeybo ka mida beelaha Hawiye, Habargidir iyo beesha Raxanweyn. Waxaa kaloo noo soo socda qeybo kaloo bulshada Soomaaliyeed ka mid a. Dhegeystayaal, war waa mar maynu wadanahe, waxa weye caawa iyo dooda horey baynu gelaynaa. Waxaa dooda caawa marti ku ah qanacsada Yaasiin, waad wada taqaanaan, abwaan Xirsi Ammaan oo isaguna aad wada ogtiin oo halabuur badan leh. Waxaa kaloo iyaguna xagga dambe aan ka casuumi doonaa rag kale oo aqoon-yahana, laakiin waxaan hadda kusoo dhaweynayaa walaalkay, saaxiibkay, qanacsado sare Yaasiin, qanacsadaha daada yar ee beesha Subeer Awal u dhashay, Saacad Muuse. Yaasiin, may maqashaa? Soo dhawow. Runtii baryahan dambe khilaafaad baa jira, mid siyaasadeed, mid dhaqan, mid ma garanaysaa deegaan. Balta soo dhawow. Ugu horeyn, arrimaha Somaliland xaaladdu halkay maraysaa?
Somaliland waxay maraysaa horta meeshii ugu wanaagsan. Horta aad baa kuu salaamaya aniga barnaamijkan daadiinay, Axmedow.
Magacaygu waa Axmed Cabdilaahi, waxaanan ka ahay nin ka dhexdhexaada arrimaha doodaha shanta Soomaaliyeed. YouTube-ka aan leeyahayna waxaa la yidhahda YouTube-ka Arrimaha Soomaalida Media. Waxaan usoo diyaar garoobay inaan ummadda Soomaaliyeed bal waxa laysku hayo aan baadhitaan ku sameeyo. Soo dhow.
Waan dhawahay walaal. Horta aad baan kuu salaamaya, ma garatay, marka hore. Mar labaad su-aasha aad weydiisay niyo horta arrimaha Somaliland, su-aasha ay weydiisay waxaan horta kaga jawaabayaa in Somaliland xaggii ugu wanaagsanayd abid 30-kaa sanay jirtay as ayay maraysaa.
Waan garta.
Sida aniga fikir ahaan aan qabo.
Waan garta.
Ma garatay? Maanta awoodda Somaliland ay leedahay de wax horta lasku haysto waa siyaasad. Siyaasaddana waxaa haysaa horta waa siyaasiyiin.
Waan garta.
Taana waa lagu kala adkaadaa. De iminkana sidii awalba lagu kala adkaaba, iminkana taana lagu kala adkaaday. Ma garatay?
Waan garta.
Oo taasi xagga waxay noqotay Somaliland gudaheeda. Taa laftarkeeda Somaliland dee waa dal labada meel wax dhibaata ka jirta ma jirto. Dalka waxaa hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ah mujaahid, mujaahidiintii Islam raggii ugu waaweynaaya oo weliba madaxweyne noqday. Marka waxaa leeyahay dalka sidii loogu talagalay ayuu maamulayaa. Allah u siyaadiya leema garatay? Barwaaqada Somalilandna Ilaahay noogu wado. Marka u kaa.
Aamin. Waxaa tiri halkii ugu wanaagsanayd bay maraysaa. Siday wada ognahay, waddanka jabadaha ka dilaacay, dagaalo sokeeyaa ka bilowday, waxaa ka jira colaado badan, dadkii aad iyo aad waxbay wada tabanayaan. Somaliland 30-kii sane ugu dambeeyey waxaa tiri hadday ugu wanaagsan tahay, laakiin hadda sidaynu anagu warbaahin aan ognahay, 30-kii sane ugu dambeeyey waa markii jabhada ay abuurmaan. Taa maxaad ka leedahay, qanacsada?
Horta Somaliland iminka oo keliya jabhad kamay abuurmin. Horta jabhad yani meel intay dagaal ku qaaddo ama dagaalanta ama Somaliland meel ka qabsata way dee ma jirto. Facebook waa lasoo galaa, dad baa iska idhaahda jabhad baanu samaysanay, maalinta dambena iska noqdaa. Kaba soo qaad ninka lagu dhahdo Caare, saddex iminka muddo ku dhow 2 sannadood ayuu lahaa jabhad baan hay, hal taako oo Somaliland ka mid a mana haysto. Ma garatay? Mana qabsan karo.
Waan garta.
Ogow, Somaliland waxay leedahay ciidan ku dhow 100,000 oo ciidana oo awood u leh in aanay Somaliland yani meel yar aanay jabhad ka dilaaci karin. Laakiin Facebook, nin madaxweynaha Facebook baa jira, nin wuxuu doona ka hadla jira, laakiin amniga Somaliland walaal cid jabhad iyo ka dilaaci kartaa weligeed meesha waa Ceerigaaba habeen xabadi kamay dhicin. Walaalka waa ugu shishaysaa. Ciidanka Somaliland Garowe ayay dul fadhiyaan, waa Tukaraq. Waxaan ku idhi marka jabhad ba Somaliland ka su-aasha kale tiri waxa weeyaan, waxaad tidhi meesha lagula Somaliland jabhadaha ka dilaacay oo dagaalaa ka jira. Taa waan kaaga jawaabay, ma garanaysaa?
Haa, qanacsada, aad iyo aad, aad iyo aad.
Tan kale weydiisana maxay ahayd?
Wen waxaan ku
Somaliland hore jabhad ugumay jirin walaal, way jireen. Somaliland dowladdii sirtan ka horreysay waxaa jirtay jabhaddii SSC baa jirtay, waxaa jirtay Khaatumo baa jirtay, waxaa jirtay jabhaddii Suldaan Wabar oo berigii dowladdii Siiraanya ahaa. Way jireen, jabhado badan baa jiray, ma garatay? Marka weliba kuwaasa dagaalaba la geli jiray. Iminka Somaliland hal meel oo jabhad maalin kula dagaalantay ma jirto. Maalin baa jirtay Caare waa maalintu Qardho ka imanayay oo ciidanka weliba uu soo dhex maray ciidanka uu sii qabta, oo markii dambe salaadiintiisa yidhahdeen ha qabanin, anaga hawsha dhamaynane, ma garatay? Taana lagu dhaafay. Laakiin Somaliland walaal jabhad walaa ninban iyo reerban waxba ka samayn karin. Marka taasoo taa.
Okay, Somaliland markaa aragtidaada waxa weeye waa saad sheegtay, marka wax ma ku daraysaa? Mir baa ku hadha.
Mey, Somaliland waxaan leeyahay niyo su-aasha weydiiso kaaga jawaabay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Somaliland jabhad kama jirto. Dee jabhadda Caraa la yidhahdaa way jirtaa jabhad oo maalin keliya saa lagu soo laalaadinayo. Wax badan buu Musabixi turayaa, wax badan buu eegayaa, dadnimadiisu waxba yaan la kala fogeyn, waxba intaad kursiga hayso yaanu dhiig ku daadana lagugu xasuusan. Waxyaabo badan buu ka fikiraya mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Somaliland, ma garatay? Marka Caare ninkaas baa ugu yar dee loo hadalhayn baday. Ninkaana Turkey ayaa doorashadii 2017 laga guulaystay oo xisbiga Wadan iyo xas ku yar shaqo leeyahay. Waa iska hawl yaro fudud, ma garatay? Ninkaana beroliska imanaya.
Waa hagaag, dhegaystayaal, kaasuna wuxuu ahaa waa qanacsada Yaasiin oo kasoo jeeda beelweynta Subeer Awar, khaasadna Saacad Muuse Jibriil Abokor. Aad baan uga mahad celinaya inuu caawa barnaamijka marti noogu yahay. Waxaan haddana kusoo dhaweynaya khadka. Halkaad nagala socotaana waa warbaahinta Arrimaha Soomaalida Media. YouTube-keenna mar walba waxaad kala socon doontaan markay wararkana dhammaadaan. Waxaanu gelin doonaa YouTube-ka, linkiga korka saaran ayaad subscribe saari doontaan insha Allahu tacaala. Wararkan iyo warar kaloo badan maalin kasta iyo xilli walba waxaad taariikhda Soomaalida. Waxaa kaloo noo soo socda doorashada Galmudug aanu iyadana ka hadli doono, doorashada Soomaaliya oo hadda iyadana lagu murashan yahay. Dhinacyo badan baan ku hadli doonaa insha Allahu tacaala. YouTube-keenna subscribe saara, linkiga korka saaran YouTube-ka Arrimaha Soomaalida Media. Haddana waxaa khadka si toosa ugu jira abwaanka weyn Boqor Xirsi Ammaan, aad wada garanaysaan, oo isaguna aan su-aala intay lamida aan weydiin doono. Boqor, may maqashaa?
Si fiican, may maqashaa, Axmedow?
Boqor Xirsi Ammaanow, soo dhawow. Aad baanu farxad noogu tahay inaanu da'yarta gobolada waqooyi amba Somaliland aanu dood u qabanno, dood caafimaad qabta. Runtii baraha bulshada waxaan aragnaa iyadoo la iscaaynayo oo gabdhii la caynayo, laakiin farxad bay tahay inaan caawa nasiib u yeeshay dhalinyarta beelaha Somaliland oo aqoon-yahana inaan meel iskugu keeno oon dood u qabto. Farxad weyn bay tahay. Mahad korkiina ahaato dhammaantiinba, intii soo abaabushay iyo inta iga aqbashayba. Boqor Xirsi Ammaanow, aduu waxaad matashaa beelweynta Garxajis. Waxaa tahay nin de Xirsi Ammaan marka la sheego waa lagu garanayaa. Somaliland hadda xaalkeedu halku maraya? Su-aasha ugu horeysa.
Waad ku mahadsantahay, Axmedow, doodaad qabatay. Haddaan su-aashaa aad i weydiisay haddaan u guda galo, in adeer, xaaladda Somaliland waa la wada arkaa. Taa shacabkaa ka hadlay, kuma fogaanayo. Kelmad bay u isticmaaleen, kelmaddaasoo hirgashay, caan ah, ila meeraysaa la ydhaha. Xaaladda guud ee maanta ay Somaliland ku jirto, shacabka afkooda ka sheegay, xaaladdu waa ila meerayso. Waxa ka jirta hoggaan xumo, waxa weeye dowlad la'aan bay Somaliland maanta ku sugan tahay. Baarlamaankii oo maraya, in adeer, 14 sano oo aan doorasho loo qaban, golihii guurtida oo ku dhow 22 sannadood oo aan iyagana doorasho loo qaban, waxa weeye jabhado bari ilaa galbeed dilaacay, maamul goboleedyo hadda la hadal hayo. Waxa weeye arrimuhu way badan yihiin. Hadda Suldaan Wabar baad og tahay oo xagga galbeedka, xaggan kale ma garanaysaa, barigana, adigu ilaa marka inta jabhadood ee maanta dalka ka jirta, marka waxa weeye waa 5 ilaa 6 jabhadood weeye. Waxa weeye waxaynu arkaynay Buuhoodle, gobolka Togdheer, oo jabhad lagaga dhawaaqay dhowaan, SSC oo la soo celiyey. Waxa sidoo kale aynu arkaynay maamul goboleedka hadda lagaga dhawaaqayo arrimahaas ay wadaan, oo weliba qoladii jeegaantu ay magaranaysaa khalkhal kaga jirto, Sheeka Isaaqi samkii ay soo oo ay magaranaysaa ay garteen sida keliya ee maamul goboleedka loogaga hortegi karaa waa in nimankii Garxajis lasoo qabto oo la soo celiyo Sheeke Isaaqisam, maadaamay jeegaanta shaqayn weyday, maadaamaanay deegaanada awood ku lahayn. Marka arrimaha Somaliland layskama indhatiri karo. Beesha caalamka toddobaadkii hore timi, waa markii ugu horreysay ee beesha caalamku ay Somaliland war sidaasoo kale ah ama qodobo sidaasoo kale ay kala hadasho. Somaliland oo run ahaantii lagu yaqaanay dimuqraadiyad, Somaliland oo lagu yaqaanay nabadgelyo, adu muddo labadiiba hadda inay meesha ka baxayaan intuu yimi xisbigan Kulmiye. Waxa weeye xaggii diinta weerar buu xisbigu ku yahay dhan walba. Waxaynu arkaynay shalay
Adoo maasan, xagga diinta maxaa xisbigu si weer wadda Somaliland Islam baan ku ogeyn haddaan anagu nahay warbaahinta Soomaalida. Xisbiga Kulmiye goormuu diinta ka baxay?
Inaadeer, waad mahadsan tahay. Waa su-aal wanaagsan, jawaabteeduna aad bay u fudud tahay, laakiin haddaan halkaa qodobkaa ku dul istaago, shalay toole waxaa la qabtay niman diinta kiristaanka faafiya oo Hargeysa, weliba dadku siday leeyihiin caddaynteediina la hayo in arrinkaas ay xisbiga Kulmiye ku lug leeyihiin, weliba deegaanada ay ka degaan beesha anoo afka ku dhufanaya Subeer Cawar ama Subeer Awal, in ma garanaysaa halkaa guri dhan la sameeyey oo Bible ku taabna maaha, adigu Bibleka lagu fasiro oo waxaan ku yidhi ma garanaysaa qur-aankii lagu beeniyo, arrimo sidaasoo kale inay ka socdaan. Waxaad og tahay ninka Jaamac Shabeel laydhaa inuu marar badan ka hadlay in xisbigan uu ka tirsanaa uu ku yahay diinta weerar, xeerkii qowmaluudnimada ee laga baasgareeyey baarlamaanka la mariyey.
Weliba halkaan kaa dhex galay, wasiirka diinta ee awqaafta lagu eedeynaya kiniisadii berigii la ansixiye la dhisayey. Markaa beesha Subeer seebaad dhakada uga saarsa? Waa dowlad wadankueda, beelo badan baa ku jira Somaliland. Maxaa Subeer Awal maxaa dhakada uga saarsa marka?
Qolada jeegaanta la yidhaahdo ayaa xukunka haysa, inaade.
Ko.
Qolada jeegaanta la yidhaahdo ee isbahaystay ee
Wasiirka diinta ee awqaaftu waa nin Araba.
Waa sax, waa sax, laakiin isaga waa la xukumaa.
Isagu ma aha ninka Anderson Cooper dalka keenay ee waxa weeye waa qoladan jeegaanta la idhaahdo. Iyagu waxay u moodaan siyaasad ahaan inay ictiraaf ku keenayaan in, ma garanaysaa, diintii ay ka baxaan ama, ma garanaysaa, qowmaluud Hargeysa lagu soo dhoweeyo. Waad arkaysay nimankan jeegaanta la idhaahdo berigii dhaweyd waxay u tartamayeen soo dhoweyntii Anderson Cooper iyagoo carabka laalaadinaya sida eyga. Waxaa dhaqanka noocaasana waxaan odhan karaa waxay nagu soo kordhiyey Kulmiye iyo qoladaa jeegaanta la idhaahdo. Somaliland dib bay u socotaa in adeer. Markaad eegto xilligii Riyaale iyo xisbigii Udub, halkuu dalku marayey iyo maanta halkuu marayo, waxaad arkaysaa in Somaliland 100% ay dib u socoto. Arrimahaas iyo waxa aynu hadda dul istaagnay.
Waad mahadsantahay. Mirirka ugu dambeeyaad ku jirtaa, soo gabagabee marka.
Haa, minidkaa ugu dambeeyana waxaan kusoo gabagabeynayaa xaaladda guud ee dalka waa la wada arkaa, shacabkuna way ka hadleen, inaguna waynu ognahay, miidiyadana si fiican baa loogala socdaa. Laakiin waxay ku jirtaa adigu dee ila meeraysadaa iyo dee ma garanaysaa qoladaa maanta talada inoo haysa oo waxaan ku idhi diintii weerar ku ah, dhaqankii weerar ku ah, waxaan ku
Waa hagaag, waa hagaag, aad baad mahadsantahay. Kaasuna wuxuu ahaa Boqor Xirsi Amaan. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya qanacsade walaalkay Yaasiin. Yaasiinow, aad baad mahadsantahay inaad caawa dooda marti ku tahay. Waxaanu gelaynaa su-aasha, wayn ka gudbaynaa Somaliland guud ahaan.
Meeya kama gudbayno su-aalaha isaga demokarasi ka hadlayay. Waxyaabaha qaar baan ka jawaabaya.
Waad mahadsantahay. Maya, waan dee doodaan ma ogtay un saan u dhigay anugu barnaamijka anaa daadihinaya, saan usoo diyaarsaday. Markaa inaad adu waxaad ku darsanaysaa ku tala, laakiin inaan programkayga ad iga khaladaan baan diidaya, ma garatay? Marka anugu hadda markaad Somaliland hadda guud ahaan labadiinuba waad ka hadasheen, midna wuxuu ku sheegay barwaaqo, midna wuxuu ku sheegay khaladaadkii buu sheegay. Waxaan rabay inaan u gudbo xagga qabaa'ilka. Beesha Subeer Awal maxay taariikh ku lahayd Somaliland, hadday noqoto halgankii hore ee ilaa 60kii wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyey kii dambe? Beesha Garxajis maxay ku lahayd? Su-aasha saasaan, su-aasha labaad waa saasa u dhiganta, lakin waxaad adu
Wanaagsan. Okay, su-aasha walaal eeg, waan ka jawaabayaa, laakiin hadallo iyo wasiiro uu shalay ninkaas sheegay anaa dooda ku.
Okay, shantaada mir adu saa doonta u isticmaal, amba kaga hadal Garxajis kaga hadal, amba kaga hadal, laakiin isaga
Ninkaasi shalay, ninkaasi wuxuu yidhi shalay ninka diinta, wuxuu yidhi xaafadaha iyo habara husha degto amaba jeegaanta iyo wuxuu yidhi horta, wuxuu yidhi diin iyo waxba lagu heshinay. Horta ragga laga soo qabtay iyo xaafadaha laga soo qabtay waxay ahaayeen xaafadaha Garxajiska. Guryaha lagu qabtayna waxay ahaayeen meesha lagu dhahdo xaafadda New Hargeysa. Waa xaafadda keliya ee reerka la idhahdo Habar Yunis ay ka degaan Hargeysa ay ku leeyihiin, ma garata? Xaafadaasayna ahayd.
Waan gartay.
Waa xaafadda ay ku taallo dee waxaa laga hadlay dhaqan xumada beerta libaaxyada ku taalla. Musabixi waa ninkii ka xidhay ayuu ahaa, ma garatay? Allahuma salli calaa Maxamed. Doorkii hore waxaynu ogeyn nin Anderson Cooper oo nin saxafi ah oo hal maalin oo idaacad ka shaqeeya oo warbixin iskuul ka diyaariyey oo maalin keliya waddanka joogay ayuu ka sheekaynayaa. Ninkan xaafadahooda waxaa lagu soo dhoweeyey nin la odhan jiray Gantar oo hablo Somaliland ka mid a ama dhalinyar filimaan ka duubay iyo muuqaalo. Xaafadaasina xaafadda Garxajiska ahayd, 2013kii bay ahayd. Waa ninkii wuxuu ahaa Xirsi, ninkii qabtay buu ahaa. Ninkaa Mandheera waa tii la geeyey. Haddii Mandheere la geeyey, ninkii soo damiintay ee jeelka Mandheere kasoo daayay wuxuu ahaa Doctor Gaboose. Wax la dafiri kara ma aha, ma garatay? Marka markuu ninkaasi joogo yaa dhaqan xumo keenay. Horta Habar Awal reerka lagu dhahdaa waa reerkii diinta laga soo gaadhay. Sheekh Madar buu ahaa ninkii markii Hargeysa limid ninkii qur-aanka dadka beri jiray. Waa Somaliland ama Hargeysa dhul. Horta Hargeysa haddaynu nidhaahno 80% waa magaalo Habar Awal. Hadday noqoto iskuullada qur-aanka lagu dhigto, hadday noqoto masaajidada ugu badan, hadday noqoto dhulka daaral qur'aan, yacni waxaa madrasad Somaliland qur-aan lagu dhigto oo dhan waa dhulkay ku yaallaan, ma garatay? Taa markaan ka gudbo, ninka hadalladiisa ka daba tegayay waxay noqotay Somaliland yani iyo Garxajis. Horta hadday noqoto taariikhda SNM, taariikhda SNM iyo SNM reer baa lahaa. SNM waxaa lahaa reerka lagu dhahdo Subeer Awal. Garxajiskuna waxay ahaayeen reerihii markii dambe kusoo biiray. Haddaynu gudagalno reerka lagu dhahdo Subeer Awal, SNMta siday ku lahaayeen anu waan caddaynayaa. SNM waxaa laga aas-aasay markii u horreysay jabhad la odhan jiray Afraad. Jabhadda Afraad la odhan jiray waxay ku taallay, laga aasaasay meesha lagu dhahdo Gabiley iyo meesha lagu dhahdo Geed Ballaadh, ilaa Soonaha Wajaale, ilaa Allay Badi laga soo gaadhayo.
Jabhadda waxaa la aasaasay 1976, waa 1976-kii.
Waan garta.
Waxay kula dagaalamayeen markaa ciidamadii Soomaaliya ay ka garab dagaalamayeen iyo jabhaddii xoreynta Ogaadeniya la odhan jiray. Kadib markii laga soo noqday isku dhicii Etoobiya, ay jabhaddii afraad heshiis la gashay. Markay heshiiska ay wada galeen, waxaa dhacday in nin la odhan jiray Maxamed Cali oo dee
Jabhadda ayaa hogaaminaya markaa ragga caankaa saynu u diiwaan gal, dadkuna ay u maqlaan mujaahidiintii Subeer Awal, dadka u sheeg insha Allah.
Jabhadda horta reer baa lahaa jabhadda. Waxaa aasaasay laba nin baa aasaasay, waxaana laga aasaasay deegaan Habar Awal, Jibriil Abokor, reer Yonis.
Waan garta. Waan garta.
Meeshuna waa Geed Ballaadh.
Waan garta.
Waxaa aasaasay nin la odhan jiray ina Maxamed Wadaad Yare iyo nin kale, adoo laba nin isku adeere ahaayeen oo reer Yonis ah.
Waan garta.
Jabhaddaas iyadoo 3 sano jirta iyo badh ayaa nin Maxamed Cali la odhan jiray oo kasoo jeeda beesha Habar Yonis oo markaa ka tirsanaa jabhaddii xoreynta Ogaadeen iyo ka dhinac dagaalami jiray ayaa noogu yimid meesha walaa Geed Ballaadh ilaa la
Waan garta. Okay, mirir wax ka yar baa ku hadhay, qanacsada, mirir wax ka yar baa ku hadhay, kusoo gabagabay taariikhda mujaahidiinta Sacad Muuse magacdooda akhri ama Subeer.
Waa watahay, dhegeyso. Markaa waxaa dhacday jabhadda markuu ninkaasi noogu yimid iyadoo 3 sano jirta uu nagu biiray. Markii dambena nin Aadan Shiine la odhan jiray oo Sacad Muuse ahaa baa yimid. Nin kale laala Maxamed Kaahin baa kusoo biiray. Kadib qurbaha ayaa laga abaabulay meesha kula Sacuudi Carabiya, Jidda.
Waan garta.
Ma garatay?
Waan gartay.
Markaa markii laga abaabulay jabhaddii waa lala soo xidhiidhay. Waxa la yidhi jabhaddii Saaq oo dhan baynu ka dhigaynaa. Waa tii laguga dhawaaqay ee sanab Sacuudi Carabiya markii horreysay. Shirkii labaadna waa kii London ka dhacay.
Waan garta.
Guddoomiyihii u horreeyey waxaa qabtay Sacad Muuse, waa ninkii la odhan jiray Axmed Jimcaale. Kii labaadna wuxuu ahaa ina Sheekh Yuusuf Sheekh Madar oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka golaha gurtida Somaliland Saleebaangaal ka horreeyey.
Aad iyo aad.
Kii saddexaad wuxuu ahaa nin Garxajisa oo ina Koosaar la odhan jiray.
Aad baad umahadsantahay inaad waqtigu kaa dhacay, waxaan ku siin doonaa
Okay, waa wadanaya, weliba halkaasa kasii bilaabaya markaa.
Marka dambe ha, insha Allahu taala. Dhegeystayaaalkaasuna wuxuu ahaa qanacsade Yaasiin oo ka tirsan beesha beelweynta Subeer Awal ee gobolada waqooyi amba Somaliland. Halkaad nagala socotaana waa warbaahinta arrimaha Soomaalida Media. Linkiga korka saaran subscribe saara, marka livekana ka baxana YouTube-kaanu geynaynaa. Waxaad nagala socon doontaan arrimaha Soomaalida Media YouTube-keena, aad mar walba ka heli doontaan wararka kala duwan. Haddana waxaan soo dhaweynayaa Boqor Xirsi Ammaan oo isaguna ka hadli doona taariikhda Subeer Awal iyo bal waxyaabaha ay ku lahaayeen halgankii iyo guulaha Garxajiska, oo isaguna caawa uu ku faani doono boqolaal iyo kumanaanka qof hortooda. Boqor, may maqashaa?
Si fiican.
Taariikhda Garxajiska bal wax naga bar, hadday noqoto halgankii Ingiriiska amba Talyaaniga amba Jarmalka amba Ruushka ilaa hadda saacadda imika la joogo, Garxajisku Somaliland maxay yihiin? Dhul iyo dad iyo deegaan maxay ka yihiin?
Waad ku mahadsan tahay. Horta waa la garanayaa Garxajis 80%, 90% dhulkan iyagaa leh. Waxa weeye carrada iyo cirba deegaan markaan ka hadlayo deegaan waxa weeye waa la garanayaa sida loo
Aduu kala qaybso, haddaad deegaanka mar ka dhigo, halganka mar ka dhig, sidaa uu ninka odayga u kala qaybsa, siyaasadda mar ka dhig, kala yaryarayso.
Vida, absolutely, waqtigana i eeg.
Hadday kuu bilaabantay mirirkii horreeyay hadduu kuu socdaa, ku soco, shan mirir baad leedahay.
Laba qodob.
37 buu ka bilowday.
37 bay hadday maraysaa, 37, 42 baad kaga degaysaa.
Xamil xamil, waxaan inaadeer ku yaro laabanayaa inta taariikhda yaree dee fakinka Hargeysa waan yaro dul istaagayaa, kuma fogaanayo, kuma talax tegayo. Waan ka xumahay, subxaan Allah, dadka dhagahooda waxa ku dhacay. Beesha Subeer Awal baa dadka diinta bartay. Waanu ognahay taariikhdii Bullaxaar, halkii namada yare Carabta lagaga kirayn jiray ee Bullaxaar maxay la gubatay? Waay Bullaxaar u gubatay? Waxa weeye waa dhaqan xumadii iyo qoomaluudnimadii dadku. Hadda inankaa yar Cooper buu ka xanaaqay, Anderson Cooper. Inaa Anderson Cooper oo keliya maaha, haddaynu ku laabano 1904-tii markii uu soo barakacay odaygii Sheekh Madar, wuxuu ka soo barakacay, wuxuu arkay meeshii Bullaxaar walo halkaasay habra washu digi jireen. Waxa weeye Hargeysa deegaankuma leh, waa barakacayaal, qaxooti bay ku yimaadeen. Laakiin halkay ka yimaadeen haddaynu ku laabanno iyo halkay ka soo barakaceen ee Bullaxaar, waxay uga soo barakaceen iyo waxa daad Bullaxaar u jiidhay ama badda u jiidhay ama nacladii alla ugu dhacday, waxa weeye waa qoomaluudnimo. Odaygii Sheekh Madarna wuu ka hadlay, wuxuu yidhi dee wuu daawan kari waayey markuu arkay Bullaxaar wixii ka socday, inamadii yaryaraa oo Carabtii magaranaysaa laga iibinayo, iyagiyo isfulfuulaya. Odaygii wuu ka soo orday, Hargeysuu yimi, waa la soo dhaweeyey, sheekh buu ahaa, wuxuu u dulqaadan kari waayey dhaqan xumadii ka socotay Bullaxaar. Bilo kadibna way gubatay Bullaxaar oo nacladii Allah ku dhacday, baddii baa jiidhay. Waxa weeye inta horta reerku sidaasay ku soo degeen Hargeysa 1904-tii bayna ahayd taariikhdaasi. Waa la wada garanayaayo, waa caan. Afar oday buu ka tirsadaa inankaa yari Hargeysa, waa Sheekh Madar. Afar oday buu ka tirsadaa, waa afar oday. Afar oday magaalo laguma yeesho. Haddaan intaa halkaa ugaga baxo, su-aashaad markii horena weydiisay waxay ahayd waa maxay beeshaadu halgankii ay ku lahayd Somaliland? Somaliland halgankeedu SNM oo keliya maaha, waxa weeye Ingiriis oo guumaysiya, waxa weeye waa lala dagaalamay. Anigu halgankaa koobaan ka ahaa, ninkii Daraawiishta aasaasaan ahay. Suldaan Nuur Amaan buu ahaa ninkii Daraawiishta aasaasay. Xilligaa inanka yara Habar Awal dee I don't know wuxuu qabanayay, ma garan karo, laakiin Daraawiishta haddaad maqasho, Daraawiishta waxa lagu aasaasay Oodweyne, gobolka Oodweyne ayaa lagu aasaasay. Ciidankii ugu horreeyey waxaa isku keenay Suldaan Nuur. Sayidku wuu ka gebiyey arrinkaa, wuxuu yidhi: "Dembi igama raacee, darwiishkii Suldaan Nuur duudkiisu ka beermay." Darwiishkii Suldaan Nuur waa suldaanka guuda Habar Yoonis oo markaa ka dagaalamayey nimankan Habar Awal iyo nimankan la idhaahdo Xiiran Caligalaas, weliba Habar Jeclo, oo markaa la gaalaynayo Michael Maryama iyo diintii iyo dhaqankii ka baxo jeegaan iyo waxaa iyo dee magaranaysa ayaa adigu suldaanku waxaasu ka dagaalamayey. Ciidankii ugu horreeyey Oodweynuu ku aasaasay. Dagaalkii ugu horreeyey Jidbaalaa la odhan jiray, Jidbaaluu ahaa, gobolka waxay ahayd Togdheer. Horta anigu halgankaa taasaan ku lahaa. Waxaan ahay ilaahow gacanta haygoyn ninkii giib dilaan ahay. Waxa weeye saraakiishii ugu waaweynaaye Ingiriiska ninkii laayey baan ahay. Xorriyaddaana anigaa keenay, anigoo Garxajisaa keenay. Waxa weeye Ingiriis iyo Garxajis baa isqabsaday. Nin Habar Jeclaa baanan ka gebiyey, ina Nuur Fadal buu ahaa ninkii gabayga dhadiga u tiriyey markii hantidooda iyo geelooda la dhacayey. Ina Nuur Fadal wuxuu yidhi markuu Ingiriiska u booteynayey, wuxuu yidhi: "Saldanadeydii baan kugu yeedhaya." Wuxuu yidhi: "Tubta Ciidagale ree Mataan timaha Guuleed," buu yidhi, "tolka boqorka nimankii lahaa tabay halkoodii waa tumbushii Xirsi Cismaan haddaan taarka ugu jiido way toosin xaajadu halkay tuur ku leedahay, annagu taagu weynaya raggii tumi jiray u sheega." Anigu horta nin Xirsi Cismaan ahaa markaan Garxajis ka daadego, dee ninka taariikhda ale baan ahay ee Ingiriiska loogu booteynaya lalahaa "Tumbushii Xirsi Cismaan haddaan taarka ugu jiido way toosin xaajadu halkay tuur ku leedahay, annagu taagu weynaya raggii tumi jiray u sheega." Hadda waa isla ninkii dadiga ugu yeedhayey ee lahaa: "Cirbadna dhuug ma gelisaan, afkuna wuu idin dheer yahay, dhalool yahay dhankiinuu khaligu iiga soo dhacay." Markii hantidooda iyo waxaan ku dhigay wixii aad ogeyd lagu sameeyey taariikh xumadii.
Waa hagaag, waa hagaag. Boqor Xirsi Amaan, waa uu kaa dhammaaday.
Dee maanaa tii 60-kii baabanan ka dhamaaday.
Maya, waa gadaal halkaa imika ay taagantaad kasii wadanaysaa halgankii SLM iyo 60-kiiba dib baad ugu noqon. Macnaha anugu siidhiwanaan dii ahay, maadaamaan anugu saxaafad baan, warbaahinta arrimaha Soomaalidu waa dhexdhexaad. Cid maaha Garxajis, maaha Awal, maaha Hawiye, maaha Dir, maaha Daarood, ma anagu warbaahin baana, ma garata? Markaa naga raalli ahaw, way kaa dhacday.
Okay.
Qanacsada Yaasiin, qanacsada Yaasiin, maxaa kaaga baxay wuxuu hadda Xirsi Amaan ka hadlay wixii adigu?
Waan okay, ii bilow, ii bilow.
Subeer Awal maxay ku lahayn halgankii SLM? Halkaa ka bilow.
Okay, waan ka sheekeynaya shantayda minid imika, ii bilow.
Hadduu kuu bilaabatay inaadan 42 bay maraysaa, 47 kaga deg.
Hargeysa iyo Bulxaar buu ka sheegay. Bulxaar waa dekadii iyo dekadii iyo Berberaba, waa laba deegaan oo reerka reer Subeer Awal leeyihiin. Waa halkii laga dhoofin jiray dadka, weliba reerkiisanu kasoo jeedo ma aha. Waa magaalo u horreysay, waa halkii waxay xukumi jirtay dhulkii Uduga la odhan jiray. Waa Puntland ilaa Somaliland ilaa Etoobiya Kililka Shanaad ayay dekad u ahayd, ma garatay?
Waan gartay.
Halkaana warkii laga guuray halkaa oo tii Hargeysa la yimid waa la garanayaa. Taa taariikhdaasi wuxuu yidhi Xaaji Cabdiwaraabe, ninka la dhahdo Sheekh Madar. Sheekh Madar adeerkii oo Xaaji Cabdiwaraabe baa ka sheekeeyay taariikhdiisa, raggii diinta keenay Hargeysa. Waa ka muuqaalku duuban. Anu warta wax beena inaan ku faano dooni maayo oo taariikh aanan jirin sheegto. Xaaji Cabdiwaraabe oo oday weynoo Garxajisa ahaa, Allah u naxariisto, isaga afkiisa ka cadaynaya inuu Sheekh Madar uu Hargeysa diinta keenay.
Qanacsada, waktigu suu kugu kooma, mujaahidiintaas Subeer Awal ay ku lahaayeen SLM.
Waan walaya, dhegeyso. Okay, waan galaya, dhegeysatay. Ninka su-aalihiisina inaan uga jawaabay noqonaysaa.
Ku soco.
Ninkaasi taasi waa tii Hargeysa iyo baalkii oo muluudnimo hadday noqoto, taariikh fog baa la leeyahay. Reerka la idhahdo Garxajis, especially reerka la idhahdo Habar Yunis, ninkii wuxuu ahaa markay reerka la idhahdo Arabka isdileen, suldaankooda inta lasoo qabtay ninkii ninka loo guuriyey buu ahaa. Waa kii abwaankii Arab lahaa: "Suldaankii jilbaha dhulka loo dhigay, dhalfanama lagu daray iyo weliba dhidhiya." Waa gabay jira.
Ma garatay? Waxaa tiri odaygii Faarax Nuur ee Arab. Ma garatay? Nin la guursaday horta Isaaq yeesho, ninkii u horreeyey ee la guursaday wuxuu ahaa nin Garxajisa, taariikhdu galay. Faarax Nuur baana tiriyo Arab ahaa. Ma garatay? Suldaankii jilbaha dhulka loo dhigay dhaymalaba sine ma haddaaba dhalfo iyo lagu sii daray iyo weliba dhidhi. Ma garatay? Taasina waa tahaa. Ninku dadka wuxuu ku caayo ayuu isaga dadka moodaa. Ma garatay? Taasi dee tii dhaqan xumadana ay ka sheekeynay ninkii filimaanta Hargeysa ku matelay. Tan waxaan u soo noqonayaa uu sheegayo Daraawiish ayaan aas-aasay. Horta reerka lagu dhahdo dhadiga Habar Yoonis ama reerka uu sheeganayo waxaa lagu yaqaanaa taariikhaha reeraha inay boobaan. Esnam oy faqash ka ahaayeen ayay boobayaan. Iminkana tii taariikhdii Ogaadeen iyo tii Dhulbahante ayay boobayaan. Wuxuu yidhi ciidankii Daraawiish baan aasaasay. Waa taariikh la wada yaqaano, been lagama sheegi karo. Kaa yar ee taariikhda xun ee Somalilandna ka minority-ga ah ee magaalo walba xaafadaha hal xaafad buu ka degaa. Ayaa iminkana
Laba mirir baa kuwa hadhaya xaggii mujaahidiinta inoo gal si dadku ay wax u fahmaan.
Okay, waan gelaya, waa dhegeyso, waan gelayaa. Ee tan horta waxaan sheegaya taariikhda Daraawiishtan beeninaya.
Hay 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 hay.
Daraawiish ciidankii la odhan jiray nin Sayid Maxamed Cabdallah Xasan la odhan jiray ayaa keenay. Ma garatay?
Waan gartay.
Ninkaasaa watay.
Aad iyo aad.
Wuxuu qortay ciidamo la odhan jiray Dhulbahante ayuu ka qortay magaalada Buuhoodle lagu idhaahdo iyo eriyada gobolka Soole, Daraawiish ku faana. Ma garatay? Sayid Maxamed Cabdallah Xasan taariikhda sida lagu hayo Isaaq nin keliya isku jawaabi jireen. Waa ninkii uu dhalfadiisa ka gebiyey uu lahaa Howraale Cali Jaamac iyo Huluq Dameer Baale. Waa ninkii gabaynimada xitaa uu kaga saaray.
Waan gartay.
Cali Jaamac Haabiil wuxuu ahaa nin Subeer Awala buu ahaa oo Habar Awala. Isaaqa kale isku yani iskumay jawaabi jirinba oo lama hadli jirinba. Marka horta ninka yare beesha Garxajiska sheeganaya ama Habar Yoonis inuu ku faano maaha taariikhda Ogaadeen iyo taariikhda Dhubaanta. Taana waa sababtoo taarikh la'aan. Midda labaad, ciidanka Daraawiish reerka Habar Yoonis mar dambay galeen. Sayid Maxamed Cabdallah Xasan ninkii la odhan jiray magaalada Oodweyne ayuu yimid. Salaadiintooda intuu qabto ayuu geeridaha kasoo laalaadin jiray. Ciidankana khasab baa lagu qoray, khasabkana weliba inay Isaaqa lagula dagaalamo. Waayo Sayid Maxamed Cabdallah Xasan wuxuu odhan jiray oo uu yani ku gebi jiray: "Weysadaydan yar wad Isaaqa laayay baa ku jire, mana waasho web markaa ka siiyo ayuu indhaha weeb ka budaayay, mana waasho mana wareero, naxariisna waanu kala gurnaa." Gabaygaasi wuxuu caddaynaya Sayid Maxamed Cabdallah Xasan inuu ahaa nin Isaaqa neceb. Nin Isaaqa neceb sideed ciidankiisa uga mid noqon kartaa? Taasi waa su-aasha ka hor taalla inaad ka jawaabto.
Waa hagaag, qanacsade Yaasiin, 47 may maraysaa. Waan xidhay, waan kaa xidhay naadir, waad mahadsan tahay. Xaqu wuxuu ku jiraa in si balansiya halkaasaad ka bilaabaysaa, laakiin wakti kaama tegin, caawa looma kala kacayo dooda. Waxaan kusoo dhaweynayaa Boqor Xirsi Ammaan. Garxajisku maxay ku lahaayeen halgankii dib u xoreynta dowladdii kacaanka? Soo dhow.
Iisug, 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 iisug. Waxaan ka yara daba tegayaa taariikh.
Waktiguba wuxuu idinkaga dhacay inaad isku jawaabtaan, laakiin wada idinku waa caadi.
Iisug, iisug, iisug. Ma jawaab maaha, laakiin waa saxinaa. Waxa weeye Berbere iyo Bullaxaar ragga xukumi jiray waa la garanaya. Ottoman Empire, xilligii Ottoman Empire, Berbera calanka Ottoman Empire ninkii ka taagay wuxuu ahaa Maxamed Sharmaarke, Shira Sharmaarke, Saalax Sharmaarke, waa la garanaya. Waxani ma aha, ma garanaysaa, wax fara ku samaysa. Haabiil Jaamac Haybaan waxaan ka hadlayaana waa raggii ninkii ku guumaysan jiray, raggii ku guumaysan jiray ee waxaan kuri dadka ka dhoofin jiray Buulaxaar ilaa Maydh ilaa waxaan kuri xeebaha dee Jabuuti, dadkii xukumi jiray ee dadka ka dhoofin jiray waxay ahaayeen ilmo Shira Sharmaarke. Taariikhdaasna waa la garanayaa, waa caan. Taa halkaasaan ugaga baxaya horta. Waana meeshii sad boqortooye iyo baada lagaga qaadi jiray. Wuxuu ka hadlay, ma garanaysaa, Suldaan Habar Yunis iyo Arab isdilay. Horta taariikhdaas ma jirto. Arab iyo Habar Yunis weligood yaa loo ismay arkay. Arab iyo Habar Yunis is arkay annagu taariikhda kuma hayno. Waxaan ku idhi maxay reerkaagu ku leeyihiin halgankii lagula dagaalamayay Ingiriis? Waxba wuu sheegan kari waaye. Wuxuu yidhi Daraawiish waxa iskale, ma garanaysaa, Daarood Ogaadeen. Waa wuxuu because inan ka yar waxa lagu koriyey cabsi Daarood iyo Ogaadeen iyo waxa. War waxaynu ka hadlaynaa waa gobolka Togdheer. War waxaynu ka hadlaynaa waa bariga Somaliland. Bariga Somalilandna cidda degta waa la garanaya. Waxaynu ka hadlaynaa gaaladii la laayey, Faacuul Aadan Jugle, Kabtan Allan Geb yaa dilay? Yaa dilay Kabtan Allan Geb? Ma Dhulbahantaa dilay mise Ogaadeen baa dilay? Dadkanaad cabsan tahay, yaa dilay Kabtan Allan Geb? Miyaanu ahayn Faacuul Aadan Jugle? Waa xorriyaddu siday kugu timi. Raggii 30-ka geelaa laga bixin jiray, Ilaahow gacanta ha igoyn ninkii geeb dilana. Ninkii la odhan jiray Feedhoole yaa dilay isagana? Miyaanu nin Cabdi Xirsii dilin oo hawdka aanu ku dilin?
Weeye horta taariikhda ninkani bannaan buu ka taagay, oo waxa weeye xilligii Ingiriis lala dagaalamayey isagu qori muu ridin. Ninka u dagaalamayay anigu ahaa. Ninkii waxaan u soo qaatay isaga dhediga ugu yeedhayo, waxaan kuri gabaygii ma garanaysaa ina Nuur Fadal uu lahaa, annagu taagu weynaye raggii tumi jiray u sheega, waa Garxajis ragga tumi jiray waariye saldanadaadii, raggii 4000 ee sannadood ku guumaysanayay kuu talinayey. Waxaan ku idhi adigu ina yaroo Sacad Muuse baa tahay, taariikhdaaduna waxay bilaabataa dee Muuse Biixi iyo Muuse 2019 baa taariikh kuugu horreysa. Haddaan usoo gudbo t SNM, SNM inaadeer waxaa jiray inta dee ninkii bilaabayba wuxuu ahaa Xasan Aadan Wadaadiid iyo ninka la idhaahdo ninkii lo odhan jiray, Allaha u naxariistee, Maxamed Cali. Ee waxaan ku idhi jabhaddan uu ku leeyahay ONLF, ma Maxamed Cali baa ONLF ka mid ahaa? Bal wuxuu noo sheegayo iyo taariikh xumada iyo waxaan ku idhi inankaa yar aqoon wuxuu ku leeyahay Maxamed Cali ayaa ONLF ka mid ahaa. Annagaa ku baraynaa jabhadda magaceeda WSLF baa la odhan jiray. Jabhaddaasuu lahaa waa ninkii SNM, iyadoo waxaan ku idhi aan dee ciidanba lahayn, isagu ciidan buu lahaa. Wuxuu kula dagaalamayay nimankaa Tigreega iyo nimankaa Amxaarada iyo nimankaa Etoobiya. Itoobiyaanku way isku cabsiin jireen, waxay odhan jireen wataa tala Maxamed Cali. Ninkii buu taariikhdiisa ku faanaya, ninkii dhammaa ee Habar Yoonis. Waxa kugu kalifay waa taariikh xumada, waa dhadignimada, waa dhaloolnimada ku leey inaad Maxamed Cali aad tiraahdo, weliba aad u gafto, aad tiraahdo ONLF buu ka mid ahaa. Waa taariikh xumada ku haysa, awowyaashaabaa ku ciilay. Haddaan ka soo gudbana meeshii dalkan lagu xoreeyey Somaliland Gaashaame ahayd. Missionkii ugu horreeyey, operationkii ugu horreeyey iyo operationkii labaadba, haddaan operationkii Lixle ee waxaan ku idhi jeelka Mandheere lagu jabsanayey waxa laga soo abaabulay Gaashaamo. Gaashaamana ciddale waa la garanaya, dalkanna waxa lagu xoreeyey Gaashaamo. Ninkii Siyaad Barre lo odhan jiray, raggii ay ishayeen salaadiinta wuxuu u yeedhay Isaaq oo dhan, salaadiinta Isaaq oo dhan buu u yeedhay. Wuxuu farta ku fiiqay ninkii la odhan jiray Faarax Suusle, uu ku yidhi inamadan yaryar ee Lixle iyo Koodbuur, raggan uu Siyaad Barre ka warwarayay waxay ahaayeen niman Garxajisa. Maxaa yeelay dee niman Habar Awal oo anigu dagaalamay oo SNM mujaahidiin ka ahaa ama magac ka lahaa ama title lahaa ma hayo, taariikhdaa ma hayo, laakiin waxaan hayaa Gacayte Libaax, Gacaytiye Libaaxiye Geediye Maxamed.
Waa hagaag, waa hagaag. Boqor, halkaasay kaaga xidhan tahay, waktiguu dhacay. Haddana waxaan kusoo dhawanayaa qanacsade Yaasiin oo
Horta meeshan
walaal u yara kaadida, waxa weeye dhextaal baan barnaamijku u baahan yahay. Mirirka markaan anugu hadalka dhameeyo gelaysaa. Dhegaystayaal, soo dhawaada, boqolaal iyo kumanaan baa caawina daawanayay qanacsada Yaasiinow. Farxad bay tahay inaad iga aqbashay adoo dee howlo badan iyo qanacsi ku jira, abwaanku isagoo shaqeeyo xiliyo badan iyo howlo badan ku jira, inaad labadiinuba iga aqbashaan idinkoo dhalinyara. Farxad weyn bay tahay. Waxaan leeyahay maadi korkiina ahaato. Dooda caawa waxay udhexaysaa laba wiil oo dhalinyaraa, waa labaduba waa saaxiibo, laakiinse dood baa ka dhexaysa. Saaxiibtinimada iyo siyaasaddu waa kala gaar, waxbay isku hayaan, laakiin labaduba waa laba nin oo reer Sheekh Isxaaq oo wada dhashay oo haddana dee maaragtay wax isku haya. Yaasiinow, runtii farxad bay tahay inaad caawa marti ku tahay, Boqor Xirsi amaana sidoo kale. Dhegaystayaal, markaan barnaamijkan ka baxno waxaad kala socon doontaan YouTube-ka Arrimaha Soomaalida Media. Linkigu hadda korkuu saaran yahay, subscribe saara, halkaa mar walba nagala socda. Yaasiinow, aad baad u mahadsanta, 53 bay maraysaa. Ku soo dhawow halgankii SLM iyo mujaahidiintii Subeer Awal.
Waa si wanaagsan. Mujaahidiintii dabadaan ka gelaya, laba su-aalood ninkaas yidhina waan yar gelaya.
Ku soco, ku soco.
Afkaaga oo aad hadal ka timaado oo ku furi waaya, waxaa la yidhi alla ugoobaa la yidhahdaa.
Waan garta.
Horta inankaa yar ee isagu dhadig buu leeyahay, isagu dhadig wax laisku caayo waa dumar, isagu waa doofaar, dhadig uu kasii liitaa. Marka aad taariikh aad isleedahay reerkaaga u samee ama reerkaa Garxajis, iyagoo bilaa taariikh ah oo dad laga xidhan ahaa oo la og yahay inay reerka la Habar Awal Bullaxaar iyo Berbere ay ka dhoofin jireen, oy ogaadeen kaa xitaa laftarkooda magaca Iidoor lagii loo bixiyey lahaa oo taariikh mug weyna inaad ku faanto horta wakhaad ama taariikh rag sheegato.
Doofaar. Waan garta. Waan garta.
Waana sababta aad Isaaqa yacni mar kasta ay Majeerteenka iyo la yidhahdo Habar Yunis tufaanka ayay ka walaalayihiin, oo ninka ragga inuu faano wax qurux badan maaha.
Waan garta.
Imika ayuu afkiisa ka lahaa waxaan ahaa ninkii Daraawiish aasaasay. Taasna Soomaali oo dhan baa og ninkii ciidanka Daraawiishta aasaasay inuu ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Soomaalida ina maqlaysaana way og tahay. Aduu markaa dhadiga waad kasii liidataa, waayo dhadigu ama dadkana kasii liidata waxaa kuu caddaynaysaa ninkaad Somaliland ama hadday noqoto ilaa goormaad ka baroorataa. Horta waa aniga Ama Facebook iiga barooro ama haddaad doonto meel kasta ka oy, ninka aad ka cabataa waa ninka Sacad Muuse ama Subeer Awala, ma garatay? Waa 30 sannadood baad iga daba ooyeysaa. Markaa keena dhadigada dadkaasaa og ninkaas ismagaca Isaaqa aad uga baxday ee tidhi waxaan ahay Garxajis Harti, eed reer xitaa Daarood aad ku abtirsatay, ninka aad waxaan kuri qarqardho majeerteenka qamadiga aad ka doonatay, ma garatay? Ninka mujaahid, saddexda mujaahid ee uu lahaa dareerka lalaha Habar Yunis ama Garxajis, laba mujaahid bay lahaayeen. Labada mujaahid ee lahaayeen waa Axmed Mire iyo nin la oran jiray Lixle. Axmed Mire waa ninka mujaahid waxaan kuri Ingiriiska dumarka iyo islaamaha caydha la cunaya. Aniga mujaahidkaygana oo Musabixo waa ninkaa dalka haysta. Markaa keena dhadiga ah dee waa la garan doonaa adeer. Taasna hadalkaasa ka odhan sidaada faani maayo. Taariikhda Daaroodka iyo Ogaadeenkana ku faanin, taana taasaa kaa lay Daaroodka. Midda labaad iyo Ogaadeenka aad ka hadlaysana, adiga ayay Jaamac Dubbad oo gaashaamo ah shalay kugu xasuuqayeen oy 100 maati ah, islaamo, carruur ay kaaga dileen. Kadib salaadiinta Garxajisku intay tegeen Kililka Shanaad, weliba Cabdi Iilay u tegeen, ayay ninkii dilay ayay taash madaxa ka saareen oo yidhaahdeen: "Cabdi Iilayow, dadkaa adlaysay baa khaldanaa ee ilmaadera." Magaranaysaa? Wataa waa loogiyo dhadignimo xitaa tiina way dhaaftay. Taataasaan qalay. Ingiriisna lama dagaalamin. Anoo Ingiriisku ninkii badda Berbera kaga seexay baan ahaa inaanu Hargeysa iyo dhul Somaliland aanu ku dhalin. Ninkii ka seexayna waxaa suldaanka guud ee beesha Subeer Awal buu ahaa. Markaa Ingiriis eeg, adigoo imika lahaa Buluxaar baad ka soo guurtay iyo Berbera, inaad haddana tidhaahdo Buluxaar ina hebel hebel baa ka dhoofin jiro, Habar Yunis baad deganayd, adiga iskhilaafayo, labadaadii hadal baa iska hor imanaya. Buluxaar iyo Berbera anaa deganaa. Ingiriisku halkii horreysay kusoo deg Buluxaar bay ahayd. Ninkii heshiisyada la galay anigu ahaa, ninkii inaanu Somaliland ku dhalin, inaan halkan kiniisad laga dhisin, ninkii waxaas oo dhan ba saxeexay anuu ahaa. Aduu waxaad ahayd jaahil xun oo dhaga xidhan oo halkaas ka degan. Xisbiyadii Somaliland 1960 markii laga soo bilaabo la furtay, ninkii hogaaminayay, madaxweynihii horreeyey qaatay anigu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii loo jiray Xaaji Cumar Askar ee xisbigii loo jiray Somali National League hogaaminayay. Aduu xisbi maad lahayn. Markii Soomaaliya la tegey, ra'iisul wasaarihii horreeyey anigaa qaatay, wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Haddana kii labaad Cumar Carte Qaalib buu ahaa, kii saddexaad Maxamed Xawaadlo Madar. Waqooyi oo dhan markii midowgii Soomaaliya Somaliland lahaa, ninkii qaatay saddexdii ra'iisul wasaare waxay ahayd saddex nin oo Subeer Awala.
Waa hagaag, qanacsada Yaasiin, aad iyo aad baad umahadsantahay. Halkaasay kaaga xidhan tahay insha Allah.
Markaa taa mujaahidnimada imika waan ku xigsiinayaa.
Hal wareeg baa kuwa hadhay. Dadkana waxaan u sheegaynaa doodu gebagabadii hal wareeg baa ku hadhay, isagana wareegga kaa dambeeyu galaya. Adigu barnaamijkaad furtay, isna uu soo xidhayaa.
Okay, markaa
Dooda dambe, habeen dambe Amba isbuuca dambe ayaynu dooda si
hal wareeg kale noogu sii.
Managaa wax bilownay bayna, managaa doodnaba.
Ma inaadan waktigaa dheeraanaya, laakiinse hadda waxaan sii
Halkaa eeg, okay, halkaa mar qaado, anna halkaa mar isna ba kaga sheekeynaya insha Allah. Weliba
Okay, mar kalaan ku darayaa. Sidaan u qorshaygu ahaa waxay ahayd inaan soo gabagabeeyo hadda, laakiin
10 minute ee waxaad nooga dhigtaa 10 minute iyo 10 minute markaa gabagabe.
Waa hagaag, hadda boqor
10kiisa minute ha qaato.
Hadda Boqor Xirsi ama 10 markaan siiyo, laakiin isagaa kaa dambeynaya. Barnaamijka adaa furay, isagoo 5 mirir buu markaa kaaga dambeynaya.
Isagaa furay, isagaa furay, anuma furin.
May, adaa furay inaadan adaa furay.
Walaala eeg, isagaa walaal, isagaa bilaabay.
Yaasiin, dee barnaamijku wuu duuban yahay ee waqtigii waanu nagaga lumin. Adaa furay, isaguna wuu soo gabagabeynaya insha Allah, ma garatay?
Ayo caadi ana.
Waa recording. Waxaan waanu warbaahin baan nahay, ma jeclin inaanu cidna dulmi ka gollo. Subeer Awliya Garxajisa way sameyn aniga, ma garatay?
Okay, 10 minutes, 10 minutes isagana si ana 10 si hana bilaabo.
Kadibna wuxuu kusoo gabagabeynayaa 5 daqiiqa isagu. Markaad adigu 10 hadasho, 5 buu kusoo gabagabeynaya ugu dambeynta.
Sax, ilaa waa shantuu dheer yahay.
Waa shan. Okay, waa hagaag. Dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta arrimaha Soomaalida Media.
Maxaa tiri? Shan iyo kusoo gabagabeynaya.
Yara sug Yaasiinow, anaa arrinta anaa dhamaystiraya insha Allah. Yara suga insha Allah. Dadka waxaa lee waad mahadsantihiin.
Subxaan Allah.
Dadkana daawanaya
Xamil niyo.
Gebi ahaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin dhegeystayaal, soo dhawaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, xoogay waxaad moodaa inay nimankii doodaya xoogay muran galeen, laakiinse soo dhawaada. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta arrimaha Soomaalida. Barnaamijkan markuu ka baxo waxaad ka dhegeysan doontaan isagoo dhammaystiran arrimaha Soomaalida Media YouTube-ka ku qorantahay. Subscribe saara, gambaleelkana furta si aad ula socotaan doodaha dambe aanu soo wadnay insha Allahu tacaala. Waa hagaag dhegeystayaal, haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Boqor Xirsi Ammaan oo ka jawaabi doona su-aalihii uu ka hadlay walaalkeen Qanacsada Yaasiin, oo weliba waqtigiin aanu 10 daqiiqo uga dhigna sida uu Yaasiin inoo soo gudbiyey. 10-kaa 10 kale ku xigi doona, shanta ugu dambeeyana Boqor Xirsi Ammaan baa kusoo xidhi doona. Xirsi Ammaan, haye, halgankii ka bilow SLM, imse mujaahid baad ku lahayd? Ma laba mise saddex?
Inaadeer, horta halgankii SNM toddoba operation baa la galay.
Ko.
Caana oo la wada garanayaa.
Toddoba.
Operationkii koowaad wuxuu ahaa operationkii Mandheera ee jeelka lagu
Talabaad, cayduna reeban, meeshan cay kama jirto. War dad waaweyn bayna dhegeysanaya hadda. Wallahi waxaan arkaa madax bay dhegeysanaysaa.
Waqti baa igu socdee, waqti baa igu socdaa, ha iga dhex gelin, mujaahid.
Ay.
Waxa weeye operationkii koowaad wuxuu ahaa, inaadeer, Mandheera. Mandheera waa la jabsaday, cidda jabsatay waa la garanayaa, lix laa jabsaday, halka laga soo abaabulayna Gaashaamay ahayd, Gaashaamo. Waxa weeye maxaabiistii ku jirtay jeelka Mandheero oo dhan ninka sii daayey wuxuu ahaa Mujaahid Lix, Allaha u naxariistaan le. Mishinkii labaad ee SNM ay
Mujaahid Lixlan ayuu ahaa? Qolo maa Mujaahid Lixle?
Wuxuu ahaa dee nin boqortooyada Garxajisoo Muuse Cabdalla ah.
Waan gartay.
Yaanka Muuse Cabdalluha.
Waan gartay.
Haddaan ka gudbo, 2 bilood kadib labadii dhacdooyin ee ugu horreeyey, labadii mission ee ugu horreeyey, labadii operation ee ugu horreeyey, waxa fuliyey laba nin oo Garxajisa. Operationkii labaad wuxuu ahaa operationkii Birjeex ee lagu soo daynayay inankan yaree dhediga ah, adeerkii markii haashtariga laga dhigtay ee ninkii la odhan jiray Gaani uu sigaarka ku baktiinayey indhaha iyo madaxa iyo dhakada iyo dhagahba.
Kala soo daynay, ninka la soo daynay magacii muxuu magaciisu kuma ahaa?
Cabdilaahi Askar baa la odhan jiray, laakiin naanays baa loo bixiyey. Naanaystana waxa u bixiyey ninkii dee xoreeyey ee haashtariga ka xoreeyey, isagoo ah dhediga, magaranaysa, isagoo sigaarka lagu baktiinayo. Ibrahim Koodbuur ayaa wuxuu u bixiyey magaciisa Khasaaro. Khasaaro naanaystiisay ahayd, Cabdilaahi Khasaara la odhan jiray. Waxa weeye ninkaa waa lasoo qabtay, nin Habara walaa basaasay, wuxuu u gacan geliyey taliska guud ee 26aad ayuu u gacan geliyey beesha Habar Awal. Maalinkii ninkaa la qabtay Habar Awal ee Cabdilaahi Khasaaro, waxa laga waayey hal nin, hal nin oo dagaalama oo ninkaa inadeerkood u dagaalama. Sida way baday, laakiin xitaa iska daa hal nin oo dagaalamee, waxa laga waayey hal gaadhi. Labadii gaadhi ee ninkaa lagu meeshaa lagu galay ee lagu xoreeyey, labada gaadhiba waxa lahaa nin wuxuu ahaa Yonis, oo weliba dee beesha Ciidagale ee boqortooyada saldanada guud ee ugu faca weyn Geeska Afrika ayaa lahaa oo bixiyey gaadhiga si ninkaa Habar Awal jeelka looga soo daayo. Ninka kalena wuxuu ahaa nin reer Sugulla ah. Gaadhiga labaad, labadaa gaadhi operationkana waxaa hogaaminayey Ibrahim Koodbuur. Sidaasaana ninkaa lagu xoreeyey, isagoo leh tollaaya isaaqay uu Siyaad Barre sigaarka markuu dhammaysto uu ku baktiinayey, haddana mid kale intuu ka shito uu indhaha kaga baktiinayey, oo isagoo magaranaysaa tolla isaaq ha. Horta taasina mishinkaasina wuxuu ahaa Birjeex.
Laba labaad hadda sheegtay, laba laba, aye.
Laba. Mishinka saddexaadna wuxuu ahaa mishinka saddexaad mishinkii diyaaradaha la afduubtay. Waxa weeye maxaabiis badan oo laga hayay beesha Isaaq ama rag waaweyn oo culculus oo laga hayay beesha Isaaq ayaa waxa diyaaradda Somalia Airline waxaa afduubtay Cawil Cadaami, isaguna wuxuu ahaa beesha Muuse Cabdalle, haliyey buu ahaa. Sidaasaana waxa lagu soo daayay maxaabiista. Waa saddex operation halkaa ma igu haystaa?
Saddex ah.
Oo ay saddex nin oo Garxajisi kala hogaaminayeen. Markii la soo gelayey Burco waxaa hogaaminayey Mujaahid Axmed Mare. Afar halkaa ma ii haysaa? Shan markii la soo gelayey Cadaadley meesha la idhaah oo ahaa taliskii ugu weynaa, waxaa hogaaminayey ninka la idhaahdo Maxamed Cali oo isaguna beesha Garxajisa. Markii waaba imisaan hadda maraya, ma shan mise lix?
Shan baad maraysaa.
Ha, markii waxaan ku idhi Mandheero laba mar baa la jabsaday, marna waxaa jabsaday Maxamed Cali, marna waxaa jabsaday Lixle.
Halkaas
Markii labaadna waxa markii labaadna waxaa jabsaday Maxamed Cali. Horta si markaynu ka hadlayno operationadii ugu waaweynaa SNM nimanka hogaaminayey waxay ahaayeen niman Garxajisa.
Qof baa wuxuu kusoo weydiiyey madaxweynihii dalka qabsaday yuu ahaa baa lagu weydiiyey.
Way dhaaf, saacadda way gaadhay.
Ma inaad ma gaadhina, 4 mirir baa weli u dhimaanba.
Saacaddu may
10 baan ka dhigay, 10.
Hadda anigu 10 daqiiqaan hadlayaa, mana ogolin layga soo dhex Waqtigana hadda ugu socdaa.
10 baan ka dhigay, 10.
Ninkii dalka ku xoreeyey 6 bilood gudahood, madaxweynihii ugu horreeyey.
Ninkaasu qoloma? Ninkaa magaciisa oo saddexan iyo qoladiisa noo sheeg.
Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa ninkii xoreeyey. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal berigaa ina Candho Qaalib, waxa weeye desiyaad barru suulasha u salaaxayey isaga iyo ina Candho Qaalib ninkii la odhan jiray ee ma garanaysaa, dee markii Hargeysa la duqaynayay Siyaad Barre sigaarka u shidayey, ninkaasina beesha Sacad Muusuu ahaa, labaduba Siyaad
Dadka qaar ba waxay ku leeyihin Axmed Mire markuu xoreeyey gobolka Togdheer madilooda baa lagu sheegaya iyo meelaha bariga.
Waaban ku darayba dee, waaban ku daray.
Waa toddoba markaa, toddobay markaa noqonaysaa, toddoba halgan.
Toddobadii mishinba dee saasay ku dhan yihiin.
Way ku soco markaa.
Haddaan TSNM halkaa ugaga baxo, TSNM haddaan halkaa ugaga baxo, Jaamac Dubad buu ka hadlay shalay toolo uu dambeysay. Waxaynu ogeen in Gabiilay dad lagu xasuuqay oo dumarkii iyo maatadii iyo magaranaysaa Liyu Booliis baa ku xasuuqay. Iska daa, anigu Etoobiya kama hadlayo, Jaamac Dubad waa Etoobiya. Nimankan lagu xasuuqayo Hargeysa agteeda, Liyu Booliis intuu xadkii soo dhaafay, waxaan ku idhi ay leeyihiin tolaayey rag la'aan baana haysa. Waxaanu leenahay wax cusub maaha, rag la'aanna waydan haysaa. Dhediga Isaaq waa dee magaranaysaa nimankii hashtariga ahaa. Haddaan inaadeer si guud isku dul istaaga dee halgamadii Somaliland, hadday noqoto waktigii Ingiriiska, sayidka la dagaalankii sayidka, la dagaalankii Siyaad Barre, intaba kow waxa ka ahayd beesha Garxajis. Waanan kuu sheegayaa hadda, Ingiriis markii lala dagaalamayey Garxajis baa hogaaminayay. Sayidkan uu leeyahay abtigay wuu u gabiyi jiray abti, anagu waxaanu nahay waryaa wadaadkii cadceed ilaa cadceed laga cabsoonayay, isagoo cartiisii qaboon cidina taataaban, qabiil kale ciyaaru ma dhaceen culus hashiisiiye guutada camuudo kolkii agar xagaamooday carro wiilasheedii korka caynab ku eryayay Caamir hooyadii iyo kolkay calaso ooyeysay waa kii caruuse uga galay caydha berig iyo nimankii calqaladaha ka riday, ma cid kale aad mooday buu yidhi, sow xuduudda Habaryoonis iyo Ciidagala maaha. Gabayadan gelayaa xagga taariikhda ilaa waa khasab inaan gabayada soo qaataa. Wuxuu yidhi sow nimanka wadaadkii dibjirnimada baday maaha. Anigu kuma odhanayo awogey gabayguu u tiriyey, maya, anigu waxaan ku leeyahay dibjirnimadan baday sayidka ninkii dalkan ka eryaday ee qoraxay. Waryaa, maya maqashaa kaagaa yare dhediga Isaaq?
Si fiican, si fiican, ku soco.
Awoowayaashii ciileen ee bilaa taariikhda ahi waxa weeye raggii sayidka eryaday. Sow nimanka wadaadkii dibjirnimada baday maaha buu yidhi. Sow nimanka duumaale iyo jiidha daray maaha. Sow nimanka daahyaale iyo dila lahaa maaha. Sow nimanka doofaaradii diinta baray maaha. Sow nimanka yaa miyaa nala dilaa? Sow wixii daran ma baabiino? Miyaa colo naloo soo diraa? Sow dab lama ruuqso? Miyaa nala dugaadhayn karaa? Sow dad lama waayo? Sow saana dorandooriyo dihin ma leefsiino? Doomaarta sow ma galno? Daanka kama shiishno? Sow duud abeesya wadnaha diirad kama saarno? Sow daayiciin kama dhigno? Doorka kama layno? Sow debiga kama ruugsano? Duuye kuma reebno? Sow daaqa kama caydhino? Dib uma liibaano? Sow dirirta kuma aarsano? Doorad ma ciyaarno? Beesha Habar Awal weligoodii allahood may dagaalamin. Waa dhadig, waa nimanka loogu gebiyey kuman ugub ah inta hantidoodii la qaatay. Dhacdadaa maanta dee dhacday ee Gabiilay ka socota waad ogtihiin, tallaaye rag la'aan baana haysa. Inta hantidoodii laga hor qaatay nimankaa Ogaadeen ay ka hor qaateen, ay ku bahdileen, dee ay Isaaq oo dhan ceebtaas dhiiladaa ilaa maantay noo taallaaye laga korgebiyey, hantidoodii iyo geeloodii laga hor kaxaystay, layidhi kuman ugub ah, kuman uur leh iyo kuman irmaanguuna, kuman ilweynkiyo duq iyo aarankiyo qaana, kuman abaartaa dhalo ubadka loo maalo. Waryaa, intaasoo kuna wada aynayaan ku eriyey qaadhkii iyagu yidhi ninkii Ogaadeen hadday itaalkeed hayaan naguma eegaana. Liyu Booliis baa maanta sidaa leh. Hadday itaal xasuuqa maatadaadii iyo carruurtaadii la xasuuqayo ayay New Police maanta, New Police waxay leeyihin hadday itaalkeed hayaan naguma eegaana. Muuse Bixi ilaa hadda kama hadlin. Waa Somaliland gudaheedii, waa 75 kilomitr bay Hargeysa u jirtaa.
Daarad lagu xaariyo, daarad lagu xaariyo.
Hallow, qofka soo dhex galay waa khalad. Qof soo dhex geli kara male, laba mirir baa u hadhay, lagama soo dhex geli karo.
Waa nin habeen nisa u saxaya.
Waa khalad, waa khalad, waa khalad, waa khalad. Waan cambaaraynaya hadal. Ku soco, ku soco, ku soco, ayna Boqor Xirsi Amaan.
Waan ka raali gelinayaa inankaa yara dhadiga ah, waan ka raali gelinayaa. Haddaan ku socdo taariikhdaydii, inaadeer waxa weeye
Laba mirir baa ku hadhay, dhamayso, laba mirir kusoo gabagabee.
Haa, gabaygaasoo keliya maaha, gabayo badan baa laga tiriyey dhacdada foosha xun iyo dhiilada iyo dhediga Isaaq. Hadda dadkana daawanaya waxaan weydiinayaa, waayo dhediga Isaaq? Bal hoostaa waxay kusoo qoraan eega, waayo dhediga Isaaq? Reerka dhediga la idhaahdo ee dhaloosha waxa weeye Isaaq wuu is yaqaanaa, madax iyo mijuu leeyahay. Nimanka la ilaaliyo waa la garanayaa ee dhediga la idhaahdo. Gabaygana waan tirinayaa, idinkuna hoosta igu soo qora. Wuxuu yidhi doombirkii Ogaadeen markuu dhaanta daba qaaday, waa taa Gabiley ilaa maantaba waa kaa ka dul dhaantaynaye.
Dhoombirkii ogaadeen markuu dhaanta daba qaaday ee ololka dhacdadiisaad dhicin lahaydeene, dhar castii magaalo iyo dilaal dhuuntay baa wadaye, hadday ahaan lahayd dheegga Habar Yoonis. Waryaa, ninka Habar Jecle wuxuu yidhi ceebtii aad noo soo jiideen hadday ahaan lahayd dheegga Habar Yoonis ama dhalantadii Ciidagale lama dhaqaajeene dhiig cabayadii. Anigu dhiigyo cabbaanahay, halka isaga ninkaa jeegaanta la ahi uu dhadig ku sheegayo, aniga dhiigyo cab buu igu sheegay. Dhiigyo cabayadii baan lahayn dhagartu saarnayde, dhurwaagaa hilbaha cuni lahaa bil iyo dheeraade, hadday dhoombirkoodii sitaanna Arab ma dhaafeene, dhiirida Ayuub kama tagtaan sidigta dhaameele, dhammaan Ciise Muuse nin ogi sii dhex mariyeene, idinka markii laydin dhacay soo dhambo.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Barnaamijka halkaasu kaaga xidhan yahay, Boqor Xirsi Amaan. Wasalaamu calaykum. Me gabayga inta kaa dhiman 5ta daqiiqeed kusoo xidhaysa baad kusoo xidhaysaa. Waxaan soo gelinayaa Qanacsada Yaasiin. Qanacsada Yaasiin, soo dhawow. Aad iyo aad baa farxad ugu tahay. Mirir aniga yarasi wax yar daqudhaydu hadal baan u baahanay, maogtay? Anigu kuguma daraya adiga, maogtay? Mirirkan anigu hadlaya adaan kaa jaraya, maogtay? In
Waa tobankayga midaaga sii yaalla.
Dhegaystayaal, farxad weyn bay noo tahay caawa inaanu qabanno doodii qarniga haddaanu nahay dhalinyarta social mediaha Facebooka. Wax badan oo waxaad maqashaan cid gaara u afduuban oo dad un lagu caayo, laakiin annagu waxaanu awood u yeelanay inaanu isku keenno dadkiisa hayey. Habeen dambe ha moogaanina hana ka maqnaanina dood kulul oo udhexaysa beesha Ciise iyo Samaroon. Waxaa kaloo meesha ka madhayn Habar Gidir iyo Raxan Weyn. Waxaan kaloon idiin soo wadnaa doodo guud oo ku salaysan siyaasadda Soomaaliya, Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, dowlad deegaanka oo hadda xaaladeedu maaragtay isbeddel badan ka jiro iyo dhinacyo badan oo kale. Halkaad nagala socotaana waa warbaahinta arrimaha Soomaalida Media. Subscribe saar YouTube-keena, linkiga korka saaran hadda fiiriya, dhag siiya, gambaleelkana furta, mar walba nala socda, ishana ku haya, na dhugtayaal, na dhegaystayaal. Halkan waa warbaahinta arrimaha Soomaalida Media. Waa hagaag. Qanacsadaha deeda yar ee beesha Subeer Awal u dhashay ee maalka Ilaahay ku manaysta, Yaasiin, soo dhawow libax. Lacagta niyo xaggeed ka keenta horta? Aan kula kaftama niyo. Lacagta xaggeed ka keenta Subeer Awalka? Waxaa la yidhaha lacag badan baa, aduguna lacag badan baad leedahay, moogta, waan ku ogaa. Xaggeed baasha ka keenta horta?
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan, aad baad baadsantahay.
Okay, hadda waxaad ka bilaabaysaa, waxay maraysaa intii hadalka aynu wadnay 12 bay maraysaa, ka bilaabo ilaa
12 baad iga bilaabaysaa. Marka waxaan dhigayaa halka bahalka 22.
22-ka wixii galaba geli, ku soco, karbaash xalaala.
Okay, horta waxaan ka bilaabayaa kaa yare sida dumarka u sheekeynaya ee faanaya ee si hadal ee qof.
Isaga waxaa ka wanaagsan inaad taariikhda Garxajisa wax ka sheegto amba Subeer Awal ina barto.
Waan ka sheegaya bal walaa, hadalka ii daa, waa hadaladiisa ninku ku faanaya oo ka daba tegaya.
Ku soco, ku soco, Liba. Ku soco.
Beeninaya, cadday baan ku beeninaya, aniguna waxay kuwan sheeganaya.
Ku raaxayso warbaahinta Soomaalida Media, ku raaxayso.
Horta ninkaasi imika gabay buu soo qaatay.
Waan gartay.
Uu leeyahay Sayid baan ku eryaday. Ma garatay? Wuxuu ku faanayey inuu Sayidkaan eryaday.
Waan gartay.
Doodiisii hore waxaad dadkii dhegaysanayay way dhegaysanayeen. Wuxuu lahaa Daraawiish anaa sameeyey. Eeg, haddaad weligaa doodayso, doodaadu inay iskhilaafto maaha.
Waan gartay.
Ciidankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa ka tirsanaaba oo afkiisa ka caddaynayay.
Waan gartay.
Haddana imika wuxuu ku faanayaa in uu Sayidka isagu eryaday.
Eryaday.
Isaga labada hadal isgelin doonaa.
Waan gartay.
Waayo taariikhda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan taariikh haberiis sheegan karta ma aha, waa taariikh Daarood leeyahay.
Waan gartay.
Waana la yaqaanaa, walbaa laga qoray, Daarood oo dhan baa ogaadeen baa ku faana, Dhulbahantaa ku faana.
Waan
Marka waa taariikh yaraanta reer kale la Habar Yunis haysa inay yidhahdaan SNM annagaa lahayn, bahashii annagaa lahayn. Oo taasi waxay kuu sheegaysaa taarikh yarada, beentaadana ku khashifaysaa. Anuu kuma khashifin. Waa ta labaad ee ah Koodbuur ninkii la odhan jiray ee askariga faqashta ahaa ayaa tidhi Cabdillaahi Askar buu la soo baxay. Okay, Cabdillaahi Askar yuu ahaa mujaahid Cabdillaahi Askar? Habar Yunis imse mujaahid bay lahayd? Reer kale la Garxajisku markii hore faqash bay ahaayeen. Basaasiinta ugu badan ee Isaaqu lahaa waxay ahaayeen reerka Garxajis, weliba gaar ahaan Habar Yunis.
Waan gartay.
Dhadig iyagu way dhaafeenba.
Waan gartay.
Ma garatay? Dhadiga way ka darnaayeen oo dhadiga inagu caayimayn oo dumarku caayi male.
Waan gartay.
Ma garatay?
Waan gartay.
Habar Yunis saddex mujaahid bay lahaayeen.
Waan gartay.
Been sheegi maayo, waa Lixle, Maxamed Cali iyo ninka kaloo isna magac lahaa, ma garatay? Xuseen Dhebiyax la odhan jiray. Saddexdaasay lahaayeen. Waxa kale basaasiin faqashta u shaqaysa ayay
Axmed Mir mujaahidiinta kuma jirin miya iyo Maxamed Cali Hargwaasho?
Ahaayeen. Walaal, hadalka diida Axmed
Ku soco, ku soco. Mee aduma kuu qurxinaya hadalka guddoomiye, iga raalliha.
Axmed Mirana ku dar afartaas, okay.
Afar baynu uga dhignaa, afar ay.
Okay, reer kale daan waan caddaynayaa meesha la Habar Yiri Somaliland hal degmo ayay ku leeyihiin.
Hal degmo.
Halkaa degmo Oodweyne la yidhahdaa.
Sax.
Oodweyne.
Oodweyne.
Faqashtu waxay ka baxday 1991-kii.
Oodweyne.
Halka magaalooyinka kale Isaaq 1989 la wada xoreynayay.
Waan gartay.
Oodweyne waa meeshii SNM oo dhan oo Isaaq oo isku dhan ay ugu tageen faqashtii oo isaga mirqaamaysa oo isaga dhaqlaynaysa oo isaga qayalaysa oo de isaga de caadi de isaga joogtaba, ma garatay, oo degan ayaa loogu tegey. War meeshan lagama dagaalamin baa la yidhi.
Waan gartay.
Waa tuuladii Habar Yunis lahayd. Markaa Habar Yunis halka Sacad Muuse deegaanadooda la gelayay 1900 Gabiley, yani la gelay 1987-kii, 88-kii, meelaha aduu hedheerkii la gelayay markii Hargeysa la soo gelayay, ma garatay? Taasaa ku caddaynaysaa. Ninka la idhaa Koodbuuriyuu ahaa. Ninka la idhaa Koodbuur maalintii Cabdillaahi Askar oo laayay sigaar ba lagu baktiyey, lala baxayey. Cabdillaahi Askar wuxuu ahaa ninka 1983-kii SNM u tallaabay. Koodbuurna wuxuu tallaabay maalintii Cabdillaahi Askar jeelka lagala soo baxayey. Ninka la idhaa Cabdillaahi Askar, Allah u naxariistay, iyo Koodbuur laba nin oo isku shaqala may ahayn. Cabdillaahi Askar markii Cabdillaahi Askar ninka la idhahdaa, waxa sababta loo qabtay waxay ahayd waa in uu Morgan dagaal ku fuliyo ama uu dilo ama shirqool ku dilo bay ahayd oo Hargeysa ku dhex toogto. Morgan ninka ilaalinayey ee sigaarka u shidayey ee sida dumarka sigaarka usoo iibinaya shaaha u qaadanayay wuxuu ahaa Cabdillaahi ninka la idhaa ina Koodbuur, oo ninka Garxajiisa ahaa oo u shaqayn jiray yani askartii Soomaaliya markaa ka tirsanaa, ma garatay? Markaana waxaa dhacday markii Cabdillaahi Askar la qabtay ayaa ninkaa Koodbuur oo jeelka jooga ayaa rag kale oo Habar Awala iyo Habar Jeclo iyo Isaaqaa kalaa ayaa meesha yimid. Markaa waxaa lagu yidhi ninkiina Koodbuur baa lagu yidhi, waar Isaaqii wuu tallaabee, aduma Morgan baad sigaarka u shidaysaa, weligaad shaaha u shubaysaa, waa reer kalena Garxajis, ma garatay? Yani basaasnimadooday ku caddaynaysaa inaanay Somaliland dagaalamin, halka raggani ay 83 tallaabayeen, ma fahantay? Midda qodob kaluu soo qaatay, wuxuu soo qaatay inuu ahaa Maxamed Cali, uu yidhi jabhad buu ku jiri jiray Maxamed Cali. Taa arrinkiis kusii rafran maayo. Waa haddaba reer kalena Habar Awal sida SNM ku yeeshay baan u caddaynayaa. Waar taliyihii ugu muddada dheeraa SNM yeelato wuxuu ahaa Xasan Yunis Abane. 1983-kii ilaa 1990-kii ayuu haystay. Guddoomiyihii u horreeyey ee SNM wuxuu ahaa Axmed Jimcaale. Guddoomiye ku-xigeenkii labaad wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray ina Sheekh Yuusuf Sheekh Madar. Jabhaddii afraadna xaggaa hore inoo dhigo tii SNM ay ka asaasantay Soomaaliya. Dagaalkii SNM waxaa loo qaybiyey laba aag. Labada aag mid wuxuu ahaa aagga galbeed iyo aagga bari. Aagga bari nin Habar Yunisa oo ninkaad sheegaysay oo la yidhaahdo Axmed Mire haysan jiray. Ninkaana mar dagaalkii horreeyey uu qaaday bay xabaddu madaxa kaga dhacday, uu dhaawacmay. Nin Habar Jeclaa taliska qabsaday oo halkaa Burco sidii ku xoreeyey. Waxay noqotay galbeedka waa halkii dagaalada ugu waaweyn ay ka dhacayeen. Waxaa watay nin dhowran jiray Mujaahid Dhagaweyne oo Habar Awal ah, ma garatay? Habar Awal haddaba imise guutay lahayd? Garxajis imise guutuu lahaa? Halkuu ka dagaalamay? Laakiin Habar Awal halkay ka dagaalantay? Habar Awal waragga caasimada galay ee Siyaad Barre diyaaradaha yani ku kiciyey bay ahaayeen markii hubkii dhulka yaallay oo dhan ay ka furteen. Hargeysa oo ahay yani meeshii ciidamadii ama caasimadii Soomaaliya ee labaad oo ninkii la odhan jiray Siyaad Barre ciidankiisa oo dhan isugu geeyey, Habar Awal raggii soo galay bay ahaayeen, ma garatay? Taana waxaa ku caddaysaa Hargeysa waxaa soo galay saddex guuto. Saddexda guutee soo galay waa guutadii la odhan jiray Sayid Cumar oo uu hogaaminayey ina Cilmi Galaan oo Habar Awal oo Sacad Muuse ah. Waa guutadii 20aad oo uu hogaaminayey ninkii la odhan jiray Mujaahid Axmed Dhagax oo maanta Hargeysa degmooyinkooda mid ka mida loogu magac diray oo degmada Arabku degaan. Wuxuu ahaa nin Habar Awala oo Sacad Muuse ah. Iyo guutada ay wateen Arabku oo nin la odhan jiray Aadan Cadde oo isagu Arab Sheekh Isxaaq ahaa oo guutadoodana magacooda la odhan jiray Sheekh Sancaani. Saddexdaa guuto oo Mujaahid Dhagaweyne oo Habar Awala uu ahaa ayaa Hargeysa soo galay. Waa taariikh cad, mujaahidiinta SNM dhan way ka sheekeynayaan. Reer Garxajisoo Hargeysa soo galay may jirin. Hargeysa waa xoreeyey Arab iyo Awal. Weliba waxaa soo galay 600 oo nin, 150 nin waxay ahaayeen, adu 100 ilaa 100 nin Arab bay ahaayeen, 400 kale nin waxay ahaayeen Habar Awal. Waa caasimadii dhan ee Hargeysa. Berbera waxaa galay guutadii lixaad ee Ciise Muuse, waa mujaahid laftarkeeda. Taana waxa nin oo jiray Haybe Laambad, 11aad iyo lixaad. Ka bilow galbeedka ilaa Looyacaddo waxaa ka dagaalamaya waa Habar Awal.
Haybalambad ma ninkii majaajilistaha aabihii miya?
Ah, Allah, waa ninkii.
Waa ninka qoslaya ukaada naga dhex gelina barnaamijka, waa salaxle.
Kii yaraa dhadiga ahaa ee Habar Yunise neheeda. War taariikh baa la sheekanaya meesha faankii Habar Yunise.
Taariikhda seven waa khalad, ka raalli ahow, ka raalli ahow, arrinta qosolkaas waa xaaraan wey.
Ha ha ha, meesha laguma cunay qamadidii Majeerteenku qardho kugu siinayn, adeer aamu kalabiyo. Ha, lama qoslayo, ma garatay? Marka waxaa ka marka taa waxa watay ninkaa la odhan jiray Haybe Lambad oo Berbere xoreeyey.
SNMna Somaliland inta jirta dalka, yani Burco mooyaane, inta bariga kale oo dhan, Laascaanood, Ceeri Gaabo, dhulka kale Isaaqu beriga dego dhanna beri dhaweyta 2000 wixii ka dambeeyey ayay ciidanka Somaliland gaadheen. Dagaalada ugu weyn ee SNM waxay ka dhaceen waa galbeed. Galbeed yaa xoreeyey? Nin Habar Yoonisa ama nin Garxajisa oo deegaan Sacad Musa ku dhintay lama soo helayo. Laakiin aniga deegaan Habar Yoonisa waxaa igaga shahiiday ninkii la odhan jiray Mujaahid Janan Oogay. Wuxuu ku dhintay waa Cadaadley, waa taliye ku-xigeenkii guutadii Sayid Cali. Ana waxay igu taariikhaysan yihiin, iskama faanayo. Iminka ninkaa yar ila doodayaa, hal nin iminka wuxuu soo qaatay afar mujaahid, afar, yani afar dhacdo oo yidhi jeel baanu jabsanay, halkan aanu ka boodnay, gidaar baanu ka boodnay.
Toddoba, toddoba, toddoba soo qaata.
Toddobada muu caddayn guutooyinkii ay wateen, halkay ka dagaalameen. Wuxuu sheegay laba jeel inay jabsadeen iyo inuu jeelkan ay galeen. Dhul ay xoreeyeen iyo meel ay ka dagaalameen walaal muu soo qaadan. Guutada ay wateen, ku-xigeenkeedii, waxeedii oo dhan muu sheegin, waayo waa taariikh aan jirinba. Garxajisku hal guutay lahaayeen, halkaa guutana kala badh basaasin bay ahaayeen oo Somaliland kamay dagaalamin. Ciidagalahaasaa labada yani dagaal yar galay. Markii dambena iyagu Hargeysa markii lasoo geeyey kumay jirin, waa la ogaa. Ma garatay?
Waan gartay.
Anagoo kuu sheegaya guutooyinka soo galay.
Waan gartay.
Meesha lagu dhahdo Cadaadley waa deegaan Habar Yunisa. Sayid Cali guuto la odhan jiray baa gashay. Sayid Cali ku-xigeenkeedi wuxuu ahaa nin Sacad Muuse ah oo Habar Awala, Janan Ogaa la odhan jiray. Waa taariikh qoran, halkiibuu ku aasayey. Ma garatay? Waxaa kaloo igaga dhintay aniga halkaa, yani dhulkaa Garxajiska ah, Burcaduuri meesha lagu dhahdo, int dagaalkii ninkaa lixle dee lahaa mujaahidkaad leedihiin ee dagaalkii u horreeyey ee ku dhintay uu galay. Waaba ninkaad kaliya ku faantaa ba, hal dagaalkii u horreeyey ku dhintay ba ninkaa ku-xigeenkiisa.
Macnaha waxaad la hadlaysaa ninka kula doodayaad leedahay waa ninku ku faana miya? Aniga kula anigu anu wariyaan ahay arrinta.
Ade me waa ninka yaad isaga dee anu Garxajiskan la hadlaya, Garxajis.
Macnaha anagu warbaahinta arrimaha Soomaalida nahay oo arrimaha waa dhexdhexaad baan ka nahay.
Meey walaal, anu halkan dee taariikhda ragga Garxajiska faanaya ayaan ka sheegayaa. Reerka laguhaa Garxajisku lixlaha ay ku faanaan waa dagaalka ku dhintay ku-xigeenkiisa wuxuu ahaa Cabdikariin Xaashi Cilmi oo nin Habar Awala ahaa. Deegaanka uu ku dagaalamayna waa Burcaduurey, waa deegaan Garxajis. Nin Garxajisa oo deegaan Habar Awala ku dhintay, ku shahiiday ama maalin ka dagaalamay lama soo helayo. Laakiin halka laga soo helayo Habar Awal, rag badan oo Habar Awala ay deegaan Garxajis ku shahiideen ayna ku dhinteen, waana taariikh qoran. Ma fahantay? SNM haddaba saasaa loo kala la'aa. Markay dee guutooyinka noqotona SNM.
Okay, 30 ilbiriqsi baa ku dhiman, soo gabagabee, mirir wax ka yar kusoo afmeer.
Okay.
Waabay kaa dhamaatay. Waan kaa xidhay, qanacsada warkuu kaa xidhan yahay. Aad baad mahadsanta. Kaasuna waxaa qanacsada Yaasiin oo beesha Subeer Awal matalaya. Halkaad nagala socotaana waa warbaahinta arrimaha Soomaalida Media. Lifekan markuu dhammaado halkan waanu ka tirtiraynaa. Waxaad kala soconaysaan barta YouTube-kan ku leenahay iyo website-keena. YouTube-ka waxaad ku qoraysaa arrimaha Soomaalida Media, subscribe saar, gambaleelkana furo. Doodaha habeen dambe iyo habeen walba kala soco halkaa, insha Allahu tacaala. Waxaan soo dhaweynayaa haddana Boqor Xirsi Ammaan oo 5 daqiiqo kusoo afmeeri doona doodii caawo iyo arrimaha Soomaalida Media. Xirsi Ammaan, may maqashaa?
Waan ku maqlaa in adeer, waan ku maqlaa. Qosolkii baa iga dhamaaday. Cabdi Hayba laambadkaasaan ku qoslayay, uu leeyahay waa mujaahid in
May soo afmeer barnaamijkana soo xidh. Horta ugu horreyn warbaahinteena maxaad ka aaminsantahay, Boqor Xirsi Ammaan, oo intaanaad waraysigaagii gelin warbaahinta arrimaha Soomaalida commenti ka bix?
Wallaahi waa in adeer, waa warbaahin loo baahnaa. Waxa weeye Axmed Cabdiyo weriye aad tahay, dee ummadda Soomaaliyeedna way ku garanayaan. Horta ma la maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaa ummadda Soomaaliyeedna de in adeer waxa weeye weriye waxani waa u dhalasho inaad markaa waad u dhalatay. Waan kugu hambalyeynayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay share iyo subscribe-ka badiya. Barnaamijyadu way badan yihiin, karbaashku wuu badan yahay. Caawa Habar Awal waad aragtaa halkaa waxa ka dhacay, baktigooday jiidanayaan. Mujaahid baanu nidhi ka hadla, waxay ku leeyahay Hayba laambad iyo waxaanaa garanayn. Markaa anoo haddaan ku socdo waktigana
Okay, 23 bay ku marsaa, 28 kaga deg. Barnaamijkana saasaan kusoo xidhaya insha Allah. Waad mahadsanta.
Markaa su-aashu waxa weeye waxaan la isku haystaaba niyo inaad hataa hadalkaba soo kooba dee. Inan ka yaray wax laambadkan iyo waxaan uu sheegaya anigu inaad weligay maan maqal, maanta ay ugu horreysa laambadkaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye dadkuna dee
Su-aal baan ku weydiinaya, mujaahidiintii Garxajis magacyadooda ma noo dul mari kartaa intay ka koobnaayeen, bal intay yihiinba?
Inaadeer toddoba mishin baan kuu dul maray. Waxa weeye aasaasay oo dee raggii waday ee hoggaan Ahaa toddobaba waa la garanayaa mid mid. Mujaahid Lixle, waxaan ku idhi Haragwaafi baaban ka ilaabayo, dee ninkii Itoobiyaanka ahaa la baxay, taasina waaba mid kaleba. Haragwaafi, Cawil Cadaami, Maxamed Cali oo Gabiilay xoreeyey, waa ninka Gabiilay xoreeyey, inankaa yari ee dhediga ah meeshuu kasoo Nuux Baasto, meeshuu baastada ku cunayay weeye ninkii Gabiil. Maxamed Cali, Haragwaafi, God Ibrahim, waxa weeye ma garanaysaa, Libaaxo, Tallaabo, de inaadeer waan wadi karaa, Cabdiqaadir Koosaar, Cabdiraxmaan Tuur. Waxa weeye war dalka yaa xoreeyey? Miyaanu Cabdiraxmaan Tuur xorayn? Maxaynu beenta iskugu sheegaynaa? Waayo aabbaha xorriyadda miyaanu ahayn nin Garxajisa oo weliba dega halkaa kama sii degay? Waa nin Ingiriis caraa, waa aabbihii xorriyadda weeye, waa ninkii calanka Somaliland 6 bilood Somaliland oo dhan ku xoreeyey. Ina miraan kasii tegayaa sidaasay tahay. Ragga qaarkood farihii intay ka bateen mujaahidiintii magac Laambad, Laambad buu ku leeyahy ninka weligay maa maqal, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa Mujaahid Axmed Mire, waxaan ka hadlayaa Cabdiraxmaan Tuur, waxaan ka hadlayaa Cabdiqaadir Koosaar, waxaan ka hadlayaa Ibraahim Koodbuur, waxaan ka hadlayaa Haragwaafi, waxaan ka hadlayaa Cawil Cadaami. War xitaa war inaad waa nimankii uu Maxamed Mooga lahaa dhankaad iga xigtaan bay dee magaranaysaa dhaxantu iga haysaa. Toddobadii operation ee ugu waaweynaa in adeer nimankaa Garxajiskaabaa fuliyey. Dalkana waxaa xoreeyey Cabdiraxmaan Tuur, aabbihii xorriyadda, aabbihii Somaliland, madaxweynihii ugu horreeyey deegaanka calanka laga taagay, ninka calanka ka taagay, waxaan ku yidhi ninka xoreeyey, intuba Garxajis bay ahayd. Burcay ahayd oo dee waa la garanayaa, waa deegaan Garxajis. Ninka calanka ka taagay iyo ninkii xoreeyeyba waa la garanaya, laba nin oo Garxajis ahayd. Marka SNM kuma wada murmayno, ama adeerkaa Boobe Yuusuf Ducaale 19 buugoo beenaha kuu qoro in adeer dee wuxuu waa isku midkii un. Haddaan anigu si guud doodayda ugu laabto qodobadii aan ka hadlayey, mid mid baan u dul istaagayaa. Anigu waxaan doodayda ku bilaabay inaan
Xuseen Dheeraad ilooday baa lagu uri, Xuseen Dheera.
Xuseen Dheeraaban ilaabay, deenaar way fara badan yihiin, hayla yaabina. Thank you, waanad ku mahadsantihiin. Magaranaysaa dadka ayna daawanayo waa wax badan bay og yihiin, maasha Allah. Anigu doodaydu waxay ku saabsanayd inaan Daraawiish aasaasay, kamana laaban. Weli waxa weeye Daraawiish anaa aasaasay. Sayidkan uu maanta oo dhan uu igu soo celcelinayo ayaan afkiisu ka caddeeyey sayidku, gabaygiina waan u mariyey, mar labaadna waan ugu celinayaa inankaa yare dhadiga ah ee magaranaysaa hashtariga ah. War wuxuu yidhi sayidku: "Dembi igama raacee, darwiishkii Suldaan Nuur duudkiisu ka beermay." Darwiishkii Suldaan Nuur duudkiisu sayidkaa qiraya, sayidkan aad leedahay waxa weyn nooga dhigayso ayaa afkiisa ka qiraya ninka Daraawiishta aasaasay. Waxa weeye librariyada Ingiriiska taallaa. Saddexdii nin most wantedka ahaa waxay ahaayeen kow Suldaan Nuur iyo sayidka, ninka kalena Xaaji Suudi buu ahaa. Adigu taariikhda Daraawiishta markaad Habar Awal tahay waxba kuma lihid, halkaasaan kaa dhigay. Sayidka markii dambe lala dagaalamayeyna ragga la dagaalamay waa la garanayaa, ninkii Ina Igare iyo ninkii Xaaji Waraabe Buraale Bulaale ay u bixiyeen Ingiriisku dahayina ee magaranaysaa 3000 ee inamood ee Garxajiskaa qaatay ee dee magaranaysaa ilaa Qoraxay.
Iyo rasug Boqor Xirsi Amaanow, dad baa waxay weydiinaya halkaan idin kala soo xidhiidhnaa.
Dhacday shantii minute.
Aamu, iga aamusaniyana waqtigaybaa igu
One minute baa ku haray, one minute baa ku haray, ku soco.
Inaa iga aamusa waayahe, waqtigan ha iga dhex geline. Waxa weeye doodana magaranaysaa layskama dhex galo. Marka anigu intaaba in adeer sayidkii Siyaad Barrena inaan anigu riday dee cidi kuma murmayso oo dadkao dhan baa garanaya. Laba nin ayaa kala hogaaminayey markii Siyaad Barre lala dagaalamayey. Waxa nin wuxuu ahaa Caydiid oo lama dafirayo oo USC hogaaminayay, nina Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa oo lama dafirayo. Marka Cabdiraxmaan Tuur iyo Caydiid waa labadii nin ee midna waqooyi buu xoreeyey, midna koonfur buu xoreeyey. Kama kan inan ka yari wuxuu ahaa isagu ina Carta Qaalib buu ahaa. Ee laambadkan iyo waxaanu sheegayo adeer annagu taariikhuma.
22, ninkani 22 buu bilowday, iminkana 26 buu maraya.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabanayaa barnaamijkii.
5 minute, 5 minute noogu darnay, waa caadi, 5 minute noogu darnay. Hadduu doonayo waa kasii macaan.
Dhegaystayaal, barnaamij doodaadu kulul baa socota. Xirsi Ammaan waxaan ugu darayaa 5 daqiiqo, ninkaa odaygaa kale qanacsadaana 5 daqiiqo baan siinayaa. Markaasi barnaamijku baan kusoo gabagabeeyey insha Allahu tacaala. Ku soco, Xirsi Ammaano.
Demee kuma socday, isaga shantiisii way ka dhaceen. Aniga markaa aniga shantiisii
Anigu waa soo gabagabaynayaa, isaga sii ha ku socdo.
Isagaa gabagabeeyo.
Yaasiin baa ku soconaya, ganacsadaha soo gabagabeynaya Xirsi ama Yaasiin ku soco.
Anaa ku soconaya. Horta niyow, esana marka la yidhaahdo ku noqnoqon mayno, ma garata? Esanam cid bay ku abtirsataa. Garxajisku nin bay lahaayeen, Cabdullaahi Askar buu ka sheekeynayey oo isagu yidhi sigaar baa lagu baktiyey, laakiin ninkii lixle ee xabaddu barida kaga dhacday ee waxaan ku yidhi ee Habar Yoonis ka yaacday, ay ka oroday, ee meyidkiisa raggii Habar Awal ee Sacad Muse Burcaduuri ka dhex qaadeen iyo Ciise Museba, waxaan ku yidhi Habar Awal dee oo dhan bay ka dhex qaadeen, ayuu wax u tari lahaa. Horta ninkani inanka yar Habar Yoonis ee faanaya ee faqashta ah ee kala badh basaaska ahaa ee ilaa maanta sidaa uu Farmaajo ugu ammaanayo, ugu niikinayo, ilaa weligii Siyaad Barre ugu niikinayay ayaa horta magaranaysaa. Taasaa u baahnayd ninka lixle ee bannaanka ku dhintay ee Garxajis ka yaaceen. Cabdikariin Xaashi Cilmi oo nin Subeer Awala ahaa ayaa soo qaaday, adeer, ma garatay? Marka faqashta Isaaqa in ma imika haddii la faqashta Isaaqa halkaa lagu qoro waa la yaqaanaa, markaa bay soo boodayaan, ma garatay? Garxajis baa kusoo caayaya, ma garatay? Adigoo faqashta Isaaqa ahaa oo Isaaqa basaasi jiray oo Isaaqa islamta mujaahidiinta Cabdillahi Askar basaasi jiray oo Morgankaa sigaarka u shidi jiray, ina Koodburta wuxuu ahaa nin Morgan sigaarka u shida. Markaad Esnam sheegato, adeer, Esnam ha ceebayn. Sidaa aad maanta Majeerteenka basaaska ugu tahay eed waxaan ku yidhi ragga Farmaajo uu basaas kaaga dhigtay eed qamadiga Majeerteenka ula cunayso ayaad weligaa basaas u ahayd, waad is og tahay. Burco ilaa bariga cidda xoraysa waa la yaqaanaa, waa Ciise Muuse iyo Habar Jeclo. Halkan kalena waxa xoreeyey waa Sacad Muuse iyo waxoogaa Araba, ma garatay? Adigu Ood Weynaad lahayd, Ood Weyne faqashtaa ku qayiri jirtay, waxaan ku iska joogi jirtay. 1991-kii baa la galay. Sideed Esanam ku sheegata adigoo ibnu faqasha kaagaa yari, ma garatay? Midda labaad, waxaa jooga raggii toddobada cadaadood iyo Caabudla loo bixiyey baa jooga ee waxaan ku idhi Minqoyta oo hawdka Burco ah ilaa iyo Saylac ilaa Looyacdo ka dagaalamayay, raggii Esna u bixisay Looma Ooyaanka oo Habar Awal ah oo lug haya Saylac xeebaha oo dhan Buluxaar raggii ka dagaalamayay baa jooga, ma garatay? Oo dhulkaasoo dhan xoreeyey. Marka adiga oo faqash ahaa oo Ood Weyne iyo 3 kilomitir ka dagaalamayay markaad Esnam sheegato, waa sfaankaagu kama duwana kii iminka aad lahayd ciidankii Daraawiishtaan lahaa, ma garatay? Waa inaan kaa yar iska faanaya baa tahay ee reer dee kolley reerka Habar Yoonis la yidhaahdo. Waxaan ku yidhi waxaan faan ahayn iyo faradhadhadhadhadhaqa waxay idla maraysaa inaad Sayid Maxamed Cabdulle Xasan tidhahdaan maalin dhow waa oga wuxuu ahaa nin Habar Yunis. Taasaa ku hadhay dee. Markaad tidhi taariikhdii Daraawiish baa sheeganayaa, wax kale kumay hadhin. Inaad tidhaahdo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo Ogaadeen ahaa ayaan ku faanayaa ayuunbaa ku hadhay. Taariikh mug weyn oo waxaan ku idhi waqti dheer yacni soo jirta, adeer, Subeer Awal baa leh. Ragga Ingiriis wax ka ahaa ee waxaan ku idhi xisbigii horreeyey Somaliland lahaa, Esnam jabhaddii afraad waxaan ku idhi aas-aasay ee Hargeysa soo galay ee diyaaradaha Siyaad Barre ku kiciyey ee waxaan ku idhi Berbera, Gabiley, Wajaale, Looyacaddo, Saylac, adiga Ood Weyne Xasan Yunis Abanaa kuu xoreeyey markii aad faqash tahay, ma garatay? Markaa Esnam oo jirtay 10 sano oo 1981-kii ilaa 1991-kii dagaalamaysay, reer kalena Garxajis waxay kaga faanaan laba jeel baanu jabsannay. Rag baa magaalooyin isku soo miqiiqayay. Ninka lagula Dhaga Weyne, Xasan Yunis Habane, Mujaahid Axmed Dhagax, Mujaahid Gacma Dheere, ina Cilmi Galaan, Mujaahid Mahdi Cali Bidhidh, Mujaahid Jirif, Mujaahid Raaga Bidaar, raggaas waxaa raggii isku soo tuuriyey magaalooyinka maqiiqan, ma garatay? Afar nin oo mid lixlo xabadda barida kaga dhacday iyo Maxamed Cali oo kaneeca dishay iyo ina Koodbuur ayaad nala leedahay meel bay xoreeyeen iyo jeel bay ka jabsaneen iyo sidii ciyaalkan hadlay gidaar bay ka boodeen. Marka adeer, wixii nuwa faataa dhugta faanka Ood Weyne lagaga sheekaysto, gurigii hooyadaa la joog, ma garatay? Waddanka rag Subeer Awal baa haysta oo farihii Isaaq war raggii futadaada xoreeyey markaad hablahaagu faqashtu waxaan ku idhi kugu akuufsanaysay. Markaa waxaan ku idhi dooda markaa adeer intaasaan ku xidhaynaa shantaydii mid waxaan malay inay iga dhaceen. Markaa ibnu faqash baa tahay adeere, faqashtaa imika sidaad Farmaajo ugu niikiso ayubaad Morganna ugu niikin jirtay, sidaa aad waxaan ku idhi Majeerteenka iyo Daaroodka ugu abtirsato eed ilaa maanta Qardho Majeerteenka waxaan ku idhi ay qamadiga kugu siiyaan, eed waxaan ku idhi aad Somaliland ugu soo raacdo iyo Isaaqa, sidaasaad markii horena ugu soo raaci jirtay. Waa taariikh qoran, weligaa kaama maydhmayso. Adiga oo Ogaadeen Jaamac Dibad kugu xasuuqay oo meyidka hablahaaga, carruurtaada, dumarkaaga u waray ayaad Cabdi Iilay ku tidhi, waar Cabdi Iilayo hee magtaysiin adeer Isaaq aniga waxaan ku isku kendirayaan meesha Habar Awalba ina haysata oo Somaliland la haysata, idinlama dagaalamin, magtana siiya. Markaasaad Cabdi Iilay ku tidhi dad kale laayaba khaldanaa, ma garatay? Suldaan Maxamed Xirsiqani YouTube-ku wuu duuban yahay isagoo le magtays ka soo qaadanaya ninka la dhaa. Marka adiga oo noocaasa oo faqashta waxaan ku idhi.
Basaas oo ahaa inaad SNM sheegataa
Waa hagaag inaader, aad iyo aad baad u mahadsan tahay qanacsade Yaasiin.
Ku xidhanta, adeer.
Way kaa dhamaatay inaader, aad baad u mahadsantay. Weliba waan yaro kacay oo waan mirir baa ku darsatay. Waxa fara Yaasiinow intaan
Anigu dee doodiisa kama soo dhex gelayo.
Yaasiinow, intaanad ka bixin ukaadiin boqor Yaasiinow, warbaahinta arrimaha Soomaalida maxaa dadka fariin u diraysaa? Boqolaal iyo kumanaan bani dhegeysanaya.
Walaal, warbaahinta waa warbaahin wanaagsan. Aad waxaan ku dee waa warbaahin fiican oo wataa caawa dee mar hadday dee wataa 500 daawanayaan, dooda si fiican bay u socotaa. Waxaan ku dhadna dani weriyo xataa ma garanaysaa dhexdhexaadka rubbaa fiican. Dooda imika caawa aad gashay waa dood dhexdhexaada, anugoo ku qanacsanahay, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, okay, waad mahadsantay.
Dee kolley taariikhaa lagu doodaya inay fiican yihiin, dadka isku faanaya taariikhaha beentan halka taariikha badan ba lagu beenin doonaa, ma garatay? Aad bana ku salaamay weliba idinkoo ninkan isku hayb ah, haddana dhexdhexaad baad ka ahayd, taas qura wax loo dhigaa jirin, ma garatay?
Allah yacisak. Weliba waxaynu samayn doonaa insha Allah warar kaloo badan in dadkayna daawanaya aadkaa u xiiseynaya. Waxaan u ballan qaadanaa inaan doodo kale u qaban doono insha Allahu tacala oo intan ka ballaadhan.
Warbaahinta waxaa ku jira nin hawiyihii uu saaran yahay, anoo Samraan Siciid oo saaran.
Waa soo wadaa. Okay, intaan lasoo gabagabayn, Nabiil, commentigaaga ka dhiibo dhalinyarta Hawiyena maxaad
Inaan horta aniga taleefonka iga dhiman rabaa, shantayda daqiiqa ma isdhaafiya?
Shantiisa ha qaato.
Isdhaafi adiga, marka commentiga waan dambaysiinanaa, adigu ku soco.
Waaye, soco, shantaada ku soco, adu dibaax ku soco.
Horta kii yaraa wuu khalkhalay. Dee waa lamana yaabayo, waxa weeye nuclearka iyo waxaa dhacaya dee uma adkaysan karo. Waxa anigu suugaan baan ka hadlaya, hooyadaa was iyo lixley xabadi dabada kaga dhacdayo.
Hooyadaa macayn, hooyadaa macayn been sheegi.
Aamu, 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 ha iga dhex gelin, aamu, ha iga dhex gelin. Anigu kaamaan dhex gelin. Xamil markaan anigu mikrofoonka haysto, kursiga xejiso, dhediga Isaaqow, waan ku karbaashayaa. Nuclear waxa weeye bakti habara walay baktigiina jiita. Doodan xalay toole ayaa aniga inan yar baa waxa lay ballamiyey. Inankii yaraa Habar Awal way ku kalsoonaan waayeen. Waxay yidhahdeen, ah, ninkii libaax ahaa ee abwaanka ahaa ee taariikhdayada dee magaranaysaa gabayadayada dhediga ah, kaa yar bay soo direen, baktigiisa jiitan le Habar Awalay waadi maqashaan. Wuxuu yidhi lixley xabadii fatada kaga dhacday iyo barida kaga dhacday, waxaasuu sheegayay iyo ina Koodbuur baa Morgan. Ummadda Soomaaliyeed way og tahay, lixlena waa la garanayaa, waxa weeye Koodbuurna waa la garanayaa, Cabdiraxmaan Tuur ninkii dalkan xoreeyena waa la garanaya. Anigu maanta o dhan baan intaa ka hadlayay, kuma fogaanayo, laakiin waxaan u gelayaa taariikhdaa dambe ee maanta socota ee dhedignimada ah. Wuxuu yidhi dhabanada gacmaha. Anigu mar walba suugaan baa soo qaataa, ilaa hadalku waa inuu kuu qodobaysnaado moogta. Markaad dood yaqaan tahay waa inaad waxa weeye taariikhdii, caddayntii, suugaantii, gabaygii, ku adkayntii waa inaad u hayso. Inankaa yari uma hayo, laakiin anigu waan idin siinayaa. Wuxuu yidhi dhabanada gacmaha lagu hayaa dhiiladaa timi dhalooshii lala dhexyaac dhamac rasaaseede, cirbad dhuub ma geliyaan ayay kaga dhabeeyeene, dhadig weeye reer Sacad horay ugu dhawaaqeen 1954-kii. Waxa weeye waa maantadaa 30 kilomitir meel Hargeysa u jirta ayay dumarkii Habar Awal ama Subeer Cawar ay ka barooranayaan, ay leeyihin rag la'aan baa naxaysa xasuuq. Waxa weeye waa la wada arkaa newska halkan, warbaahinta laftarkeeda ayaa lagu falanqaynayay 2 maalmood ka hor xasuuqa ka socda halkaa. Inankaa yar gabayadii haddaan ugu socda dee iyo dhedignimadiisii aan ku caddaynayey, waxaan ka ilaabay gabaygii Cabdigahayr Sacad Muuse. Ninkaa Habar Jecle muxuu yidhi? Sacad Muuse geelu ma fadhiyo filanna maayaane, foorsaha Talyaaniga ka badan magaraa bisinkiyo rasuulka. Dee inta geel laga dhacay waanigii idiin sheegay, taariikhdaa waan dul maray. Kuman uguba ninkii ogaadee markuu ka dul dhaanteynayay geeloodii wuu dawakhay noocyadiisii, tiradiisii, kuman ugubah, kuman uur leh iyo kuman irmaanguuna, kuman ilweyntiyo duqiyo aarankiyo qaana, kuman abaartaa dhalo ubadka loo maalo, kuman abaartaa dhalo ubadka loo maalo buu yidhi. Hadday itaalkeed hayaan naguma egaana. Waa gabaygu Cabdigahayr ka xanaaqay. Waryaa dhediga Isaaqow, waa gabayga dhediga kula baxday dadka. Mar labaad waxaan ugu celinayaa dhediga Isaaq waayo waa la garanayaa saldanadda Isaaq. Garxajis waa saldanad, waa nimanka geeskan Afrika dambaabayey, deegaankooda la hayo. Haddaan raba haddadaa gabay ku marin karo ca'da aan kaga bilaabo, laakiin kaa yari wuu suuxayaayo kursiguu ka dhacaya. Laakiin gabaygii Cabdigahayr ee dhiilaabayay xalay miyaan dhegida soo booday, dhacdadii foosha xumayd ee dhedignimada ahayd.
Saacadda way kaa dhacday adeer, saacadda way dhacday.
Aamu, aamu.
Udaa, dhamaystay.
One minute baa haray inaader, one minute.
Ayar ugu dar, waa yar buraanburaya.
Wallaahi anigu marna kamaan dhex.
Laakiin ma xamilayo in adeer.
Saacaddu waxaa dhacday, waxaad bilaabatay shay.
Aamu, aamu, dhadig iyo haw dhadigu dhalay naga aamu, aanu kaa dhamaysano waqtigeega.
Degdegtaay baa tahay, saacadaada ku
Yaasiino, dooda doo live lagu jooga, dooda khalkhalin Yaasiino. Na halkaagaa mirir ku soco oo soo gabagabay, waan xidhanaa live-ke.
Kursigu ka dhacayaa.
Halkaa gabay markuu soo kusoo xidhniyo.
Gabaygaa Cabdigahayr baa ku
Yaasiino, mir ba odha inaad waad mahadsantay Yaasiino, waan ku siinaya adiga laftaada iyo aamu inaadan. Yaasiino, adiga laftaada ku siinaya iyo aamu inaadan. Haye
Axmedow, saacad baad laakiin ninkan 34 buu bilowday, 35.
Ma inaadan, anaa hadlay inaadan 36 buu bilaabay inaadan, anaa hubee, ku soco.
Ugu darbal waayo, ku socday halkaa mirid.
Anigu waktigaygii waxa weeye markuu hadlayay hal mar maan
Oo gabayga hore u gal, gabayga hore u gal inaadan, waa warbaahin laskulaylayn.
Cabdigahayr wuxuu yidhi, Cabdigahayr wuu seexan waayey ninkaa ogaadeen iyo siduu u dhaanteynayay iyo dee magaraysaa geela noocyadiisii iyo wuxuu yidhi Cabdigahayr dhilaabayay xalay miyaan dhegida soo booday, ma dhibayti dhowr baan hurdada dhinacyada u diiday, gogashii lay dhigay miyaan dhan isku weydaarshay. Waa dee dhiiladaa timi, gogashii lay dhigay miyaan dhan isku weydaarshay buu yidhi, sidii qalanjo dhaawaca miyaan dhiraha laynayay, ma dhulkaan shanbaac u qoday cabdow dhalasha waa yaabe, ma dhulkaan shanbaac qoday cabdow dhalasha waa yaabe, ma dhagxumada kiinkuna maqlaa dhibaya jiidhkayga, dhabayaca iyo reer dalal miya dhaanta laga keenay, ma dhawaaqa Cali soo dira weliba ii dheeraada buu yidhi. Dhanuu jiraba madaarood baa dhool ku wada faanay, ma ragganu dhegxirka u xidhnaa dhudi ku geeraaray, dhabbaduu ka jeexaa farduhu dhira ka guuraane, dhar castii magaalo iyo dilaal dhuuntay baa wadee. Wuxuu yidhi Ama geelu aamu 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 maad ooyeysa aamu, ama geelu waa markuu la hadlayay dhadiga Isaaq.
41 marsoolaa Axmedow. Adeer, 5 minuut.
Doodaasi intaasay ku dhamaatay, liba boqor boqor kaa dhamaatay.
Waa hagaag dhegaystayaal, barnaamijkii oo caawa runtii aan aad iyo aada ugu mahad celinayo dhammaan ka qayb qaatayaasha, aqoon-yahanka, abwaanada, hal abuurka oo runtii si qiimo badan loo soo abaabulay. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta arrimaha Soomaalida Media. Hadda barnaamijka waan xidhayaa, videogana waan ka saaraynaa Facebook. Linkiga korka saaran dhammaantiin subscribe saara. Haddii markaanu ka baxno aad raadin u baahataan amba aad doonaysaan aad la socotaanna, waxaad ku qoraysaan YouTube Arrimaha Soomaalida Media. Mar kasta halkaa kala socda taariikha ku salaysan siyaasadda Geeska Afrika. Habeen dambe waxaad dhegeysan doontaan taariikhda beelweynta Samaroon iyo Ciise. Habeenka kusii xiga beelweynta Habargidir iyo Raxanweyn. Guud ahaan waxaanu ka hadli doonaa siyaasadda dadku isku hayaan. Ila meereysadan ka socota Geeska Afrika ayaanu anaguna sii daba meereysan doonaa. Markaa ha la isla meereysto, ha la isdaba warwareego. Kusoo dhawaada warbaahinta qarniga arrimaha Soomaalida Media. Subscribe-ka nala moogaane, dhag ku siiyo gambaleelkana furta jag si aad mar walba ula socotaan wararkeena. Saaxiibadayna way ku mahadsan yihiin, mirirkay ilaashanayaan. Waan uga mahad celinayaa inay dhammaantoodba ay maaragtay ay waktigooda ilaashanayaan. Ay annagana dhammaan annagana sharaf bay noo tahay inay waktigooda ilaashanayaan. Waxaan siinayaa hadda barnaamijka soo xidhaya ninka la yidhaha Muudey iyo ninka la yidhaha Nabiil oo barnaamijka marti ku ahaa, iyo Axmed Dhako oo iyagu dhexdhexaad ka ahaa. Waxaan siinayaa weriye Nabiil. Caawa barnaamijka sidaad u arkaysay, weriye?
Bismillahi araxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay wariyaha madaxa bannaan iyo warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed, aad baad mahadsan tahay. Dooda dood xalaala bay ahayd. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa doqoni meel lagu kaftamay moodaa in lagu kala tegey. Dhammaan waxaan u sheegaynaa dhallinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed, meesha waa lagu kaftamayaa. Dood baa fiicnayd baa socotay, adiguna waa kaaga mahad celinaynaa. Cid kasta oo danaynaysa doodaha noocan oo kale ah, gruupka la soo xidhiidhaan Somali Media iyo YouTube-yada fara badan ee leeyihiin dhallinyaradu oo la soo gelin doono doodahan.
YouTube-yadan magacooda u sheega. Waxaad kala socon kartaan arrimaha Soomaalida Media, waxaad kala socon kartaan Nabiil Cali, waxaad kala socon kartaan linkiyada gadaal baanu idinka soo gudbin doonaa kolley.
Maroodi Jeex.
Maroodi Jeex oo uu leeyahay qanacsadahan walaalkay Yaasiin. Mar walba kala socda internetka. Videogan hadda waan ka tiranaa halkan. Ku soco Nabiilo, ducadii dardaaranka dhaka iyaba kaaga dambeyn doona iyo ninka odaygaa ee reer Galmudug.
Haa, dhammaan ummadaba Soomaaliyeed, anoo Naabiil magaca beelaha Gadabursi ku hadlaya, doodaha dooda ku xigta.
Oo Gadabursi iyo waxay iswajahayeen beesha Ciise oo iyaguna inaga soo qayb geli doona dood xalaala oo noocan oo kale u dhici doonta. Labada nin oo kaftamayay Isaaqna, doodoodaasi dood fiican bay ahayd. Anu intaasaan kaga baxayaa. Mujtamaca Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guul iyo gobonimo meesha lagu kaftamayo. Waan ka baxay.
Waad mahadsantahay. Waxaan ku xigsiinayaa Muude, wuu noo soo xidhayaaye wiilka daada yare faraha loogu gubtay, Dhako Axmed Dhako. Halkan hadda leefka kaga jirno. Dhaka, haye, caawa maxaa kaaga baxay dooda? Dhaka ma joogtaa?
Muud buu ku jiraa, mama muud buu ku jiraa muudaysi.
Waa hagaag Dhako, insha Allah waxaad laga yaabaa inaanu na maqlayn. Sheekh Muudey, barnaamijka kusoo gabagabay ducadii dardaaranka. Maxaa caawa kaaga baxay dooda iyo doorka?
Muuday oo isaguna nin Hawiyaa.
Waa la garanaya Muudey, waa nin Sacad oo caana weyaana, waa Caydiid, ilaaladii Caydiid buu ahaa.
Muuday, ku soco.
Haa, dooda si fiican bay u dhacday, aad iyo aad si fiican baad ugu daadisay, Axmedow. Waxa weeye shaqo waa fiican baa qabatay. Marka salaamu calaykum, intaasaan uga baxay.
Dhegaystayaal, barnaamijka caawa intaasaan kusoo afmeeraynaa. Videogana hawada waan ka saaraynaa. Waxaad kala socon doontaan YouTube-ka Arrimaha Soomaalida Media. Waxaad kalood ka heli kartaan videogan YouTube-ka Nabiil Cali ayaad ku qoraysaan. Meel kastaa joogtaan, aad iyo aad baad mahadsantihiin. YouTube-ka Maroodi Jeex bookhda oo walaalkeen uu leeyahay qanacsadaha daada yar, qanacsada Yaasiin, oo caawa aada uga mahad celinayno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa abwaanka Xirsi Ammaan oo runtii wax badan oo sugaanaad ka faa'iideen. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Arrimaha Soomaalida Media. Cid kastoo shaargaraysay, cid kastoona dhegaysatay, naba sharaf iyo karaamo korkiina ahaato. Amaana Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.